Awoodii ummata magan sidaas kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. In badan baan is hor joognay caawa ilaa iyo maantay. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer inaan hore u kulannay. Wararka waxay tilmaamayaan ama sida xaqiiqda ah oo warbaahinta SMC kusoo dhacay daqiiqada ka hor, General Maxamed Nuur Galaal oo sidiisa ahaanba la weysanaa inuu ku geeriyooday dagaalkii Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Hawshan howl ballaaran bay ahayd. Jananka hadda ayaa lasoo macnihii dhigay maydkiisii. Muddo ayaa la isku dayaayay in la qariyo, laakiin marka ugu dambaysa hadde qofka hadduu geeriyooday gurigiisii dhabta ahaa hadduu aaday in la qariyo meesha ma qabanayso. General Maxamed Nuur Galaal waa uu geeriyooday, waa uu ku geeriyooday ma arkaysa weerarkii. Xaaladdana way isbeddeshay arrinta, ma arkaysa waxay isu rogtay si kale. Dagaalkii bilowday 5tii galabnimo Geeska Afrika ee goorsheegtada Jamhuuriyadda barakaysan Mayland markay ahayd ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Ma arkayse waxaa sidoo kale goobtaasi ku geeriyooday inta la og yahay Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta ma arkayse macnihii Muqdisho kana soo jeeda Galmudug Salbalaar ah ayaa isaguna waxaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday. Ciidamadii galay ee Haramcad shaqo badan bay qabteen, laakiin ma aysan dhammaystirin shaqadii ka saarista macnihii qolyaha meesha ku jira. Waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan in badan oo mas-uuliyiinta ka midka ah ee meesha ku shiraayay. In badan oo meesha ku shiraaya inay soo badbaadiyaan bay ku guulaysteen ciidamada Haramcad oo u badan reer Mayland. Laakiin hadda waxaa meeshaasi la geliyey, hadda aan idinla hadlayno, waxaa la soo geliyey ciidamada Alpha Group loo yaqaano ayaa hadda si toosa loo soo geliyey. Xabaddana way socotaa, bambooyin baa dhacaya. Saacaddan Geeska Afrika waxay joogtaa saacadda goorsheegtada Muqdisho Jamhuuriyadda Mayland waa saq dhexo waaye. Waxaa weeye 12 saac bay ku beegan tahay ama 6 saac oo habeennimay ku beegan tahay. Laakiin xabaddu waxay bilaabatay markay ahayd 5tii galabnimo magaalada Muqdisho goorsheegtada Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 5ta galabnimo macnihii xabaddii bilaabatay hadda oo ma arkaysa saq dhexe 12 saac habeennimo ay tahay. Meeqa saac bay socotaa bay kula tahay marka? Ugu yaraan 7 saacadood ama macnihii 7 saacadood bay xabaddu socotaa. 7 saacadood hadday ku dhacday, bambooyin baa dhacaya, rasaas nool nool baa dhacaysa. Hoteelka weli waxaa weeye waa lagu jiraa. Ma arkayse ciidamaba ciidamo kale ayaa loo bedelayaa. Hadde ciidamadu way kala macnihii tababar khatarsan yihiin, waa ay kala duwan yihiin. Hadda marka waxaa hoteelka si toosa u galay oo dagaalka ninbaa wuxuu ku waashay Cabdiraxiim Maxamed cunsuri oo dhan ha dhinto, cunsuri oo dhan ha dhinto. Very good. Qofkii cunsuri ha iska geeriyoodo, dhib male, dadkao dhan ha dhimanaya, nin walba waqtigiisii. Laakiin General Maxamed Nuur Galaal waxaan xaqiijinaynaa inuu meeshaasi ku geeriyooday, Cabdi Nuure Siyaad inuu geeriyooday. Waxaa xusid mudan Galaal waxa uu ahaa, Galaal wuxuu ahaa raggii ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho beel ahaan ku shiray ee yidhi Soomaalida 38% Hawiye weeye, annagaa ugu badan, ee inta kalena waa in la xukumaa. Waa ninkii yeedhi Daaroodka 18 bay Soomaali ka yihiin, Ee sidoo kale Dirtu waa 25. Waa ninka macnihii Digil iyo Mirifle inkiray, waa ninka ma arkaysa beelaha shanaad oo dhan inkiray waayo. Dad nool nool oo Ilaahay abuuray oo adduunyadan keenay ninkii inkiray buu ahaa, oo macnihii oday 80 jir ah macnihii inuu meel soo istaago meeshii la rabay dadka Soomaaliyeed waa walaalo inuu yidhaahdo uu waxxeeriyo ninka yidhaahday buu ahaa. Digil iyo Mirifle maba jiraba, ma jira, ma afkuu ka yidhi? Maya, macnihii inkirmaadda xisaabtuu ka yidhi. Haddii tusaale ahaan Hawiye haddii 38 uu yahay Galaal siduu uu yidhi, uuna ku sheegay Daaroo 18, isu gee tirada sabuuradda igu soo qora. Dirtana uu ku sheegay 25, meeqaa soo haraysa? 18 baa soo haraysa. 18 yaa waaye marka? Ma Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ayaa 18 noqon karta? Saas soo maan mise waa qaldanahay? Macnihii af buu ku inkiray, ha wuuna inkiray annaga Soomaali buu kala gaabiyey, wuu inkiray. Dembigaasaa ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed Maxamed Nuur Galaal uu ka galay. Saraakiishii uu laayay toddobaatameeyadii dagaalkii 7-7 marka laga yimaado. Marka sidaasi daraaddeed horta Galaal wuu ku daayey, Galaal macnihii wuu ku daayey. Musiibadii uu soo waday isagay ku noqotay. Weligaa musiibo lagama shaqeeyo, weligaa ummadda la iskuma diro, weligaa dadka kala sarreyn macnihii lama yeelo. Aakhiro nin walba camalkiisa waayo, adduunkaana Ilaahay addoommadiisaa la yahay, qof walbana meel buu Ilaahay macnihii kadaa waa dhintay. Kadaa maxaa la yidhaha? Ninka taariikhdiisaan sheegayna annaga ma dhibaan sheegnay, wuxuu sameeyaan sheegnay, wax kale maynan sheegin. Dowladdii Cabdillahi Yusuf markay jirtayna ninka ciidamo ururiyey oo macnihii xarunta xisbiga isugu geeyey, dowladdii Cabdillahi Yusufa lala dagaalamaa yidhi, Daynuunay idaale nafta noogu keenay, maxaakiimta raacay isagu waa maxaakiim diin jacaylna ma ahayn, ilaan isagu ma arkaysa gar ma reebtee. Marka General Maxamed Nuur Galaal waa uu geeriyooday, camalkiisii Ilaahay buu la hortegayaa. Haddii xumaan uu geystayna isagay rabbigiisii, hadduu wanaag uu geystana isagay rabbigiisii. Laakiin qofka mas-uulka ah haddii taariikh wanaagsan uu sameeyana waa sheegaynaa annaga, saxaafadda waa saas. Haddii taariikh xun uu samaystana waa sheegaynaa. Sheegid qof walba wuxuu samaystay canjaladaha aan u beegayna annaga. Haddii wanaag uu samaysto Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun maanta haddii tii Rabbi ay u timaado, taariikhda uu ka tegay waxaa weeye Soomaali oo u siman diinta Ilaahay uu ka run sheegay waay, waan sheegaynaa. Ha ma arkaysa macnihii Sheekh Xasan Gaab hadduu geeriyoodo tii Rabbi ay u timaado, macnihii waa Soomaali oo dhan baa u siman, kalaamka Ilaahay buu run ka sheegay, waa culimada rabbaaniyiinta waay. Sheekh Cali Xuseen Jabuuti, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti hadduu geeriyoodo, jameecada tabliiqa aniga aan ka mid ahay oo adduunka inta jameeco jira aan ugu jeclahay ayuu macnihii ka tirsan yahay u hogaamiyaa. Weligiis quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu buu waday. Taariikh fiican uu ka tegay, taariikhda fiican baana loo sheegaya. Fircoon wuxuu ka tegay faqaala ana rabbukum aclaa, anigii rabbigii sareeyey baan ahay buu yidhi. Ha tiya hadda Ilaahay hadda Qur-aankuu ka sheekaynaya. Marka dadaa waxay ku dhahayaan ninka hadduu dhintay maxaa loo sheega? War ninka haddii mas-uul uu yahay, ha ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanaarta jahannamo. Macnihii labada dhan wuxuu samaystay baa loo sheegaa. Yuhuudda hadda waana la laayay dhahan, sanad kasta waxay ku qasbeen gaalo Jarmal in macnihii xaflada loo dhigo, macnihii gumaadkooda la sheeg sheego. Soo ma jeedid? Taariikh waayo, Qur-aankaa ka sheekaynaya, wax la xaqiri kara maan. Nabiyullaahi Maxamed 1400 sano ka hor wuxuu sameeyey Qur-aankaa nooga sheekaynaya. Rasuulkii ugu horreeyey ee ugu dhawaaqa dheeraa, ya rasuulkii adduunka ugu horreeyey ee lasoo diray ugu qaylada dheeraa waxaa la dhihi jiray Nuux. Kelmadda Nuux markaan baarnay dadka Carabiga yaqaana qayla dheeraan waay, kii qaylada dheeraa wuxuu ku qaylinayay, laakiin xaquu ku qaylinayay. Wuxuu dhahayay isoo raaca, Ilaahay ka cabsooda, saasuu lahaa. Okay, wanaagiisa Qur-aankay ku taallaa. Dadaa waxay ku dhahayeen Maxamed Siyaad Barre maxaa loo sheega? War Maxamed Siyaad Barre maxaan loo sheegin? Aayadihii ku jeesjeesay, tumin tumin, tudhus tudhus, saasuu yidhi. Aayaadkii Ilaahay buu ku jeesjeesay, ma waan la sheegaynin. Marka Soomaalida qabyaaladda intay ka badatay, madax martay, Wareereen, wahan iyo dagaa ku dhacay, buurtii Abataqa gunteeda meel ka dheer jar iyo hoog ka dhacay, waxay doonayaan in adeerkooda inay janneeyaan. Nin naar loo qoray adi ma jannayn kartid, nin janno loo qoray naar ma geyn kartid. Iyagu way jeclaan lahaayeen. Maalin waxaan dhagaystay kuwaha meel fadhiya, waxay leeyihiin Caydiida lasoo hadal qaaday, mar horuu jannada galay kuleeyihin. War adi maa og inuu janno galay, inuu naar galay? Adi maa og? Adi ma adaa dhihi kara hebel jannuu ku jiraa ama naaruu ku jiraa? Ma adaa dhihi kara? Way u ducayn kartaa, Ilaahu gey baa dhihi kartaa. Marka xoogaa waxaan u malaynayaa dadka caadifadda la tagtay, macnihii weligaa ha ku dhisin nacayb aad qof gooni aad u qabtid, macnihii ra'yigaaga cadaabta iyo jannada, laakiin samaysasho waayo. Ingiriiska wuxuu dhahaa "What you do makes you who you are", oo macnaheedu ay tahay waxaad adigu samayso yaa kaas baa tahay. Macnihii adigu waxaad gacmahaaga aad ku samaysatid, ficilkaaga waxay wuxuu geysto ayaad adiguna tahay, laakiin adigu ma tihid macnihii dharka aad gashataa ma tihid. Marka sidaasi daraaddeed hoteelkaasi General Maxamed Nuur Galaal, warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in uu ku geeriyooday. Galaal waa la la'aa, saad ogtihiin. Hoteelkaasna waa hoteelka labaad ee airportka ku dhegan Hotel Afrique, macnii hoteelka labaad ee ugu weyn aan dhihi lahaa, macnihi airportka, macnihi marka laga soo baxo. Galaal wuu geeriyooday. Kullu nafsi daa'iqat lmowt, naf walba geeriday dhadhaminaysaa, annagana waa dhimanaynaa. Safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa, cafwan, safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa. Laakiin qofka taariikhdii uu ka tegayna in la sheego hadduu mas-uul yahay meesha, macnihii saxaafadda waa waxay u taagan tahay. Laakiin kollay xabaddii way socotaa, haddii war uu soo dhacaana waa fiirin doonaa insha Allah. Intaasaan usoo galnay maanta o dhan aan is hortaagnayn. Waxaan u malaynaa qaarkiin waaba nacdeen saan warka u sheegaynay. Geerida mar kale haddaan ku celiyo, dhaawacyada waxay tilmaamayaan Cabdi Nuure Siyaad waa uu dhintay baa la yidhi. Cabdiwaal baa loo garan jiray waagii oo macnihii qabqablayaasha. Ma arkayse? Sidoo kale hoteelka waxaa ku geeriyooday Generaal Maxamed Nuur Galaal. Xog kale oo dheeri ah waxay sheegaysaa in rag kale la la-yahayna waa la leeyahay, de magacyada lama sheegin. Hoteelkaasi waxaa ku dhaawacmay baa laleeyahay nin la yidhahdo Generaal Goobaale, nin la yidhahdo waa uu ku dhaawacmay. Aadan Laba Aflena wuu joogay, wuu badbaaday. Indhacaddana wuu badbaaday. Indhacadda wuuba hadlay oo wuxuu yidhi anigu dadkaan badbaadinayuu yidhi. Ninkii lasoo badbaadiyey, guusha waa la jecel yahay, isagiyaa lasoo badbaadiyey, Haramacdaa soo badbaadisay. Wuxuu leeyahay anaa dad soo badbaadiyey. Ko ha dad maa soo badbaadisay? Ha, okay, dadka aa soo badbaadisa sheegaa la Indhacadda, ma og tahay? Kulaha ma sheegaayo. Haddana ani haddaa ayaa idiin sheegay nimayow, warbaahinta SMC wallaahi bilaahi ma kaftamayso. Ya bal adiga ka sheekee generaal isagii lasoo badbaadiyey oo wiilal reer Mayland ay soo badbaadiyeen oo Haramacda isagii lasoo badbaadiyey, media intuu soo hor istaagay dhahayo anaa dad soo badbaadiyey. Haye, ma soo badbaadisa? Haa, yaad soo badbaadisee? May, mana sheegaayo. Bal adiga ka sheekee guul jacaylkaasi. Weligay tan oo kale way ii dhiban tahay, weligay weligay tan oo kale way ii dhiban tahay. Ha, yaa soo badbaadisay? Maya, ma sheegaayo. Isagaana lasoo badbaadiyay hadda ogow. Ha, isagiyaa lasoo badbaadiyey, wiilal maay ah ayaa soo badbaadiyey. U fiirso marka, waad maqasheen Indha Caddana wuxuu yidhi, ma arkayse, anigaa dad soo badbaadiyuu yidhi, mana sheegaayo. Laakiin haddaa SMC haddaana waa idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay nimayow, meeshaasi arrinta macnihii sida ay u dhigaayeen ma noqon markay fashilantay. Waxaan idin dhahnay meeshaasi hal qabiil baa ku shirahay. Waxay sameeyeen khiyaano isdul saaran. Dhegajuun, Cabdixakiim Dhegajuun, Ilaahay ha u naxariisto, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan oo macnihii la shirqoolay, xaflad loo dhigaa la yidhi oo shacab ay kasoo qaybgalayaan ayaa bahasha laga dhigay baan idin dhahnay. Laakiin dadkan shacabka ha toosnaadaano, waxaa lagu hoos duugay Ha, waxaa lagu hoos duugay in akaabiirtii weyneyd meesha ay ku shiraan. Markaasaa markii dhibaatadan ay dhacday waxaaba laguu soo dhejiyey dowladdii aa ku shiraysay hoteelka, dowladdaa ku shiraysay, calaashaan in la marin habaabiyo dadka. Waryaa, waagii hore haddii dadka la marin habaabin jiray, maanta waxaa soo baxday dadka indhahooda buunbuunkay dhahan Shabeellada Hoose. Buunbuunk, buunbuun ma taqaanaa? Qof walba indhihiisi buunbuunka, qof walba indhihiis saas waay. Doorbinaa u taagan, doorbinay wataan dadka, indhahoodaaba doorbin saaranba dadka, waxba maa la marin habaabin karo. Ha, indhahooda saan waay, buunbuunkay dhahan reer Shabeellada Hoose. Dad indhahooda buunbuunkaa rabtaan oo qarnigii 21aad la joogo oo appiska WhatsAppka iyo iimaha iyo macnihi qof walba uu wato. Islaanta jikada ku jirta warka way kaaga horreysaa. Saxafiga maanta ummadoo dhan baa saxafiyiin noqday. Marka sidaa daraaddeed waxay soo dhejiyeen meeshii haddii la galay macnihii dowladdaa ku shiraysay. Dowladda Aadan laba afle oo Shabeellada Hoose biyaha dad ka iibin jiray, dowladda ma arkaysa macnihii tuugoo dhan isugu timaaday, saraakiisheeda meesha ku shiraysa. Fiiri, Indhacadde meel uu ku shiraayo maa dowlad ku shiraysa? Meel Galaal uu ku shiraayo maa dowlad ku shiraysa? Meel Goobaale uu ku shiraayo maa dowlad ku shiraysa? Dowladdan hadda joogto meel ma arkaysa macnihii golay uu taagan yahay maa dowlad ku shiraysa? Arrimaha dadkan indhahay dadka ka caraynayaan, adoo taagan ah indhaha lagaa caraynaya. Walaal baa macnihii soo kilkilmaaya, waxaan isku dayi doonaa inaan ka qabto bal haddii uu war haayo. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa waroo naga sii kartaa macnihii hoteelka akhbaartiisi? Xabadda ma joogsatay mise way dhammaatay?
Xabadda way dhamaatay, waa lasoo afjaray, ma fahmino.
Waayahay, maasha Allah. Stuudiya toos ugu xiran tahay, la soco. Laakiin Alpha Groupa hadda la keenay Haramacad meesha, ma arkayse macnihii waa waajibkeedu way ka oofsatay. Maxaa waroo naga sii karta? Dad badanaa ku dhegaysanaya.
Meesha dad waxaa ku dhinteen Galaal iyo dad badan oo ganacsata oo kasoo jeeda beesha Ceer.
Beeshee waay? Beeshee?
Galgaduud degta, beesha Ceer ee Galgaduud degta oo nimankan oo ka dhashay Indhacadda iyo
Sax.
Marka kulan meesha waxay kulahaayeen oo looga hadlayay guddoomiyihii la dilay ee gobolka Banaadir, ee guddoomiyihii degmada Hodan ee Dhagajuun dilkiisii ay ka shiraayeen, oo gogol waxay ahayd ay dhigeen beesha Ayaanla Ceyr oo ka dhashay Dhagajuun, ninka la yiraahdo ee guddoomiyihii degmada Hodan ee dhawaan lagu dilay Muqdisho. Marka meesha adiga waxaa joogeen ganacsato iyo janano oo kamid yahay Indhacadde iyo Galaal iyo maxaa la dhahaye Goodiri iyo dad badanaa meesha ku sugnaayeen.
Waayahay, macnihii Dhagajuun waa la shirqoolay, Ilaahay ha u naxariisto, guddoomiye degmada Hodan buu ahaa, laakiin Laakiin Dhagajuun macnihi maxaa looga shiraayay?
Sax.
Dhagajuun wuuba dhintay. Macnihi hadduu dhintay shirka maxaa koosgaraynaya in loo shiro?
Dhagajoon hadda waxaa loogu shiraa waxay ahayd dad baa u xiran oo kasoo jeeda beesha Mursade, laba nin oo taliya ah oo mid u yahay taliyaha waa beri, midna uu yahay taliyaha Holwadaag baa u xiran. Marka reerkaas baa laga shiraayay wixii oo haddii kusoo cadaato nin oo u qalmo Dhagajoon haddii loo dili karo ama haddii migta laga qaadan karo.
Waayahay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii Dhagajuun haddii loo shiraayo oo dad shacaba ay meesha yimaadeen, maxaa koos gareeyey haddana ma arkayse rag kale oo culculus in ma arkayse oo saraakiisha dowladda ku jira, ilaan askari serjita shaqo kuma leh, macnihii in iyaguna ay gooni macnihii ay shir gooniya u qabtaan iyadoo 8-da February soo dhowdahay? Maxaa isku soo beegay?
Runtii beeshan oo lahayo beesha Ceyr dagaalo fara badan ku socda mi iyo magaalo ah. Isla caawada hadda aan joogno deegaanka la yidhaahdo Xanab Buro dagaala waxa ku dhex maray Saleymaanka iyo Ceerka, ku dhawaad 30 iyo 20 dhimasho ay dhaawac la sheegayay. Marka arrintaa waxaa laga hadlaya beesha dhexdeeda laga hadlayo iyo laba sargaal oo hadda ka hor lagu dilay Walaweyn iyo Afgoy inta udhexeyso oo qarax Beegsada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaka usii wadaan degmada Wanlaweyn. Arrimo badan oo marka beesha ku furfurmatay oo dhibaatada gobolka Banaadir iyo midda gobolkooda ku haysta ay ka shiraayeen, qaraxana sidaasaa looga beegsaday.
Waay, hoteelka Afrique ee macnihii qaraxa uu ka dhacay wuxuu kasoo horjeedaa Sahal oo shirkadda basaska ah. Macnihii nabad sugidna way ka agdhowdahay. Ma degan yihiin meeshaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma ka agdhow yihiin?
Runtii waa ka agdhow yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Cali Kheyre. Dhammaan adiga midooda mucaaridka waxay degan yihiin wadada ama dhabada aada elborka Aadan Cabdulle Cismaan. Marka meesha waxaa waaye meel ay u badan yihiin midooda musharaxiinta.
Waay, shirkan intuusan dhicin, macnihi shirkan intuu socday oo weerarka uusan dhicin, hawada waxba lama soo gelin inuu shir socdo, laakiin markii dhibaatadan ay dhacday waxaa la soo geliyey in dowladda meesha ay ku shiraysay. Marka Indhacadde iyo Galaal iyo ma dowladda ayay ka tirsan yihiin, ay taageersan yihiin?
Shirkan waxaa ka horeeyey shir ay ku shiraayeen beelaha Hawiye ee ku qabsanaya toolka oo ilaa iyo duhradii socday. Marka bacda duhre waxaa soo galeen beeshan oo ka shidaysay aayaha iyo maxay ahayd kala guurka xilliga doorashooyinka, sida hantidoodii iyo dadkoodii u badbaadsan lahaayeen iyo dilkii Dhagajuun laga shiraayay. Marka ma ahayn meel dowlad ku
Dilka Dhagajuun keliya looma shiraynin ee xataa macnihii kala guurka ayay macnihii ay ka shiraayeen, soo ma?
Ay kala guurka beesha dadkan waxaad u badan yihiin dad ganacsata ah, si hadhowtii maxay ahayto hantida iyo guurtada ay u badbaadsan lahaayeen haddii 8-da February dalka qallaasa siyaasadeed inuu galaya dadka dhan ay filanayaan. Marka beel walba aayaheedii waxay ka tashanaysaa iyo midnimadeeda. Waataan ogeen beesha Mursade isku imaadeen degmada Daniile ayakii jannadoodii iyo maxay ahayd dadkii waxgaradka u ahaa.
Ma beesha Murusadaa Daynila ku shirtay iyadana?
Daniile ku shirtay, gogol uu dhigay Jacfar, halkaas laisku yimaaday iyo xirigii la xiri jiray wiilkii ka tirsanaa ciidamada Danab, Ismaaciil, oo asna cawada ku dhaawacmay Hotel Afrique.
Ismaaciilna ma dhaawacmay? Ma joogay meesha? Muu joogay?
Ismaaciil haa, ciidankii oo maxay ahaa oo loo soo diray meesha oo ku dhaawacmay asagoo howlgal ku jiro. Marka adiga ilaa hadda dhimashada iyo dhaawaca ma la sheegi karo, dad badan baa ku jira oo mas-uuliyiin ah, ganacsato ah. Insha Allah wixii oo maxay ahayd warar ilaa iyo sakada dhexe cawada ama waaga markuu beribo wax walba asiga caddaan doono. Laakiin ragga ilaa haddeer waxay ku jiraan meesha, waxaa weeye rag adeegsanaya bambooyin iyo hubab culus.
Waayo ee ragga meesha soo galay ee soo weeray, waxaad ii sheegtay markii koowaad in ma arkaysa Dhagajuun arrintiisii ay ka hadlaayeen iyo labada qof ee macnihi Murusadaha u xiran in la dilaayo, in diyo la qaadanayo iyo in kale in la cafinayo.
waa
Haddana waxa ay ugu dartay in marxaladda kala guurka ah saraakiishooda iyo kulli beesha ay ka shiraysay 8-da February oo qalalaaso la filaayo. Waa laba cod ama laba waroo is saaran. Yaa soo weerara meesha? Waayo cidda soo weerartay?
Runtii wararka hadda isla dhex maraayo xagga duulaanka maahan mid oo lagu shaksan yahay qolada nabadiidka ah. Runtii waxay aaminsan yihiin beesha caawada meesha lagu soo weeraro qaraxa inuu yahay qarax laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ee ka dambeeyaan Faad iyo maxaa la dhahaye ninka Farmaajo oo mudaxeedkiisa hadda dhammaanayo. Marka waataan ogeyn dowladii Xasan Maxamuud Galguurkan in sida sidaan kaleeto lagu dilay Generaal Gowaale oo ka dhashay beesha caawada meesha ku shiraysay. Marka waa arrin runtii oo loola maleegay yaa umaleynaya beesha tan ayaka aayahoodii iyo maxay ahayd wixii warar hadda janarada ka badbaada ayakaa ka hadli doonaan. Runtii meesha waxaa ku jireen dad badan oo kamid yahay Xildhibaan Mahad Salaad iyo xakiimada Xaaf Qabo iyo dad badanaa meesha joogeen oo ku shiraayeen, marka rag iyo haweenba leh.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo macnihi, laakiin xarakada Al-Shabaab waxaa la ii sheegay in ay sheegatay weerarkaasi. Marka macnihii sheegashadeedu waa been baa leedahay?
Runtii shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Marka reerka kuma qanacsano ereyada hadda laisla marayo. Ayaka dhanka dowladda ayay kaga shakisan yihiin weerarka inuu kaga imaaday. Marka wallaahi arrinta isku dhex qadsan tahay hadda anigu Kolleytaba waxaa la yidhi war jiro cakaaranba asaa warka imaan doono.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in Saleebaan iyo Cayr macnihii 30 qofood macnihii ay iska dileen, siiba Cayr in 30 laga dilay haddaanan khaldanayn. Xaggee isku dagaaleen? Goorme dagaalkaas uu dhacay? Ma arkayse, ma tilmaami kartaa?
Horta runtii waxay ahayd dagaalku wuxuu ka bilowday tuulo la yihahdo Xanabuure oo rag gobolka Galgaduud.
oo ku taalla
Runtii maxaa ahayd rag cayr ah oo meesha fadhiyeen ayaa waxaa soo weeraray niman Sareemaan ah, oo raggii cayr waxay ahaayeen laba nin. Marka halkaa waxaa lagu dilay labadaas nin, cayr baa lagu dilay. Duulaanka marka waxaa soo qaadeen beesha Cayr. Dagaalka marka dhimashay dhaawac ilaa iyo adiga 30 buu gaarayaa labada dhinacba. Waataan ogeen beeshan dhanka kaleta Beledweyne ama dhinacan maxaa la yidhahaa Matabaan ee dagaalka ku jirta beesha Xawaadle, dhankaana ay kala dagaaltamaysa beesha Dir. Marka waa arrin isku dhex qasan weeyaan gobolka Galguduud ka taagan.
Macnihii gobol Galguduud waxaa ku furan saddex furimood oo saddex qabuul oo kale ah: Xawaadle Matabaan Garoorey ku dagaalsan yihiin Cayr, sidoo kale Saleebaan Xanabuurey ku dagaalsan yihiin. Macnihii Dirtana xaggey ku dagaalsan yihiin?
Dirtana wallaahi tuulooyin bay xaduud isla leeyihiin dadka. Waa goboladan Galguduud, waa meelaha deegaanka iska soo galgalaan. Dagaalo aada u ba-an baa socda oo xataa Saleemaanka xataa uu ku jiro habeen dhaweed yar dhaweed oo ceer ah oo jaad ka keenay Dhuusmareeb u keenay Gaalkacyo baa lagu dilay. Sida nolosha waxaa loo dilay aano oo wiil oo maxaa ahayd Sacad xabado ka dhex socota ceyrka Salmaanka oo ku dhintay, sidaan loo dilay wiilka cayr oo Sacadka ay u dileen.
Waay, macnihii hadda waxaa nagu maqaalaa in xabadda aysan joogsanin, Haramacad in ay bedeleen, macnihi sida hadda SMC ay soo sheegtay, Alpha Group inay meesha galeen, welina bambooyinka iyo xabadaha ay dhacayaan. 7 saacadood in ka badan bay xabaddu socotaa. Maxaad is leedahay?
Wallaahi 7 saac, 7 saac ka badan way socotaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa saacadaha soo socda inay afjarbi doonaan oo maxaa ahayd hoteelka la saari doono culeys ciidan oo sida loo soo afjari lahaa arrintan. Badanaa jarnada meesha ku jirna waa laga bixiyey, hadda meesha xataa rag ganacsata ku jirtay.
Ganacsatada yaad ka xusi kartaa?
Waxaa kamid ahaa milkiilaha hoteelka iska leh.
Magaciisa?
Galaal. Magaciisa muxuu ahaa iyo maxaa ahayd magaciisa uu ugu wareegsanaya iyo ninka iskale hotelkan Culow Mall oo ku yaala wadada Dabka dhanka bidix oo wadada Howlwadaag saaran. Ganacsato badan ayaa meesha joogtay.
Sax, waaya. Nin waxaa jira rasaasta markii Hotel Afrique ay ka bilaabatay, hoteelka eeraboorka Aadan Cadde ka soo baxay, baskoolad u xidhnayd oo sarkaal ah oo boorso watay, istaag la yiri laba jeer inta udhexaysa labada checkpointi jidka midigta ee jidcaddaha, xabadda lugta bidix looga dhuftay, kadibna ay dhiigiisa la arkay inuu sarkaal yahay, Indhacadda uu ku qabiil yahay, hoteelkaasi u socday, kadibna boorsadiisii la arkay, kadibna ciidanka ay la boodeen, ilaa ay hadda meeshay geeyeen aan la ogeyn. Ninkaasi macnihi muxuu ahaa? Ma ka waraysaa?
Wallaahi arrintaasi aniga maan maqlin. Culeyska waxaa saareynay dhaqdhaqaaqa ee maxay ahayd ka socda hoteelka iyo dhaawacyada iyo dadkaas. Waa wadooyinkii waa xirxirnaayeen, meelo la booqan kara xataa malahan, isku socodka dadweynaha waa la yareeyey. Marka arrin aada u culus wey waxa cawada Muqdisho ka dhacay.
Waay, dhaawacyada imisaa lagu qiyaasi karaa ogaalkaaga?
Runtii dhaawacyada cadadkooda weli mala sheegin oo isbitaalada Madiina iyo Digfeer weli report saxay maysa soo gudbin, idaacadaha mala wadaagin. Qof hadda qiyaasi kareysan malaha, laakiin hoteelka wuxuu ahaa hotel oo mashquulkiisa iska badan yahay oo maxaa ahayd loo soo wada mashaax tago oo aroosyada badankoodana ka dhaco. Waa hotel adiga maxay ahayd saxmadiisu badan tahay.
Waay, madaxtooyada markii weerarkan uu dhacay lamber 4 ayaa laga xiray Villa Soomaaliya, wadooyinka oo dhan waa la gooyey, laakiin dhanka hoteelkan Afrique shacabka ma u furnayd oo dhaawacyada ma laga qaadi karay?
Runtii waxay ka xirneed maxaa la dhahay aargada lambar 4 meeshay ku taalo bay daadsanaayeen ciidanka dowladda. Ambalaasyadii hore u galeen waa soo daabulinayay meydadka iyo ambalaasyo gobolka Banaadir uu leeyahay.
Baa ka shaqeynaya meesha.
Ugu dambayntii, arrintan dadka meesha ku shiraayay beeshaasi macnihii hadalhayntoodu waa maxay caawo, inkastoo jaawareer uu jiro?
Hadda weli akhbaar oo rasmiya ma laga heli karo. Waa dad hadda cawada u yaalo dhaawac iyo dhimashaba inta murug leh oo cawada u taalo. Adiga insha Allah isbuucyada soo socda baa wararka iyo maxay ahayd faa'iidooyinkeeda iyo wixii beesha ay ka shiraya ay ka soo cadaali doonaan. Marka waxaa leenahay Ilaahay Muqdisho nabad ha ka dhigo.
Aamiin. Cabdi Nuure Siyaad inuu ku geeriyooday oo beeshaas ka soo jeeda ayaan maqalnay. Warkaasi xaqiiq miya? Genaraal Galaal adaaba noo caddeeyay hadda inuu geeriyooday.
Cabdi Nuure Siyaad wallaahi iyo waxaa la sheegaya nin kaleto la yiraahdo Cabdulaahi Nuure oo asina ka tirsan dadka meesha hoteelka ka shaqeeya oo agaasimaha guud hoteelka inuu yahay ama dhanka ciidanka miya, asina inuu meesha ku dhintay.
Wax dumar ah oo ku geeriyooda ma jiraan?
Wallaahi dumar hadda ku geeriyooday aan sheegi karo walaal ma jiro, laakiin meesha waxaa joogtay Xakiimo aa u taqaanin madaxweynihii hore Galmudug.
Xaaskiisa.
Xaaf xaaskiisa baa joogtay. Marka haween waa ku jireen shirka adiga saa u maleynayo. Marka ilaa haddeer wax haweena dhinta la shaaciyo ma lahan.
Waaya, colaadda macnihii gobollada dhexe ka socota oo beeshaan hadda caawa la weeraray ay kala dhexayso Saleebaan iyo Xawaadle iyo Dir, taa ma joogsatay mise weli way socotaa?
Wallaahi maray waxay ahayd oo 3dii fiidnimo habeen markay ahayd baa waxay maraysay dhimashada 30 iyo meelahaas. Baaq nabadeed inuu dhacay in oo maxay ahayd lasoo dhexgala ma sheegi karo taas. Arrintaas waxaa dabooshay arrinta ka dhacday Hotel Afrik oo wararkeedii lagu hilmaamay oo tan loo soo jeestay. Shaqadaas ayadoo taal baa haddana tan sii dhacday. Marka wallaahi ma caddeyn karo inay joogsatay.
Waaya, 8da Febraayo maalmo ayaa ka dhiman. Macnihii hoteelkaasina 8da Febraayo ka arinsashadeeda qayb bay ka ahayeen weerarka hadda lagu qaaday, inkastoo macnihii dhagajuunna laga hadlaayay, arrin is saaran waa. 8da Febraayo marka maxaa la fili karaa magaalada Muqdisho? Adaa ku sugan hadda. Macnihii haddii doorasho ay dhici weydo, rasaas in ay Villa Soomaaliya ka dhacdo miyay u badan tahay? Ma loo diyaarsan yahay in Farmaajo lala dagaalamo, mise ma arkaysa in jilbaha la qabsado, la tuugtuugo? Maxaa Muqdisho macnihii ay isu diyaarisay?
Runtii Muqdisho waxay ku jirtaa diyaargarow dhanka ciidanka beelaha Abgaal iyo maxaa la dhahay Mursada ay wadaan, weliba siba beesha Abgaal oo ka wada dhinacan maxaa la yidhahdaa Gubadle iyo dhankaas iyo Kaaraan. Nin la yidhahdo Sani Cabdulle oo Abgaal agoyaro ah oo ciidan cadadeediisu gaaraysa la yidhahdo 3000. Marka waa nin oo maxay ahayd bele ka dhacay sidii la sheegayay oo lagu bilaabo doonaba dagaalka 8 February haddii oo xal ay ka dhalo weysay maxay ahayd arrimaha Farmaajo.
Waay, xabad hadday dhacdo Muqdisho waxaa degan Soomaali oo dhan, laakiin waxaa u badan reer Mayland iyo Hawiya ayaa u badan. Marka ma laga fakeray natiijada ka dhalan kartaa sidii Cabdillaahi Yuusuf oo kale oo ceelayaal loo qaxay, iyadoo gargaarna si fudud aan lagu soo gaarsiin karin, daarihii hadday burburaan oo Farmaajo macnihii boorsadiisu Xamar la yimaado, waxba kama yaalaan, laakiin hanti baa taalla, dadkuna aad bay u jilicsan yihiin. Sidii 2007dii waa laga duwan yahay hadda, ma caaboona dadku. Marka ma laga fakeray dagaal hadduu dhaco, ma arkayse rasaas ay dhacdo, shacabka qixi doona, hantida burburi doonta, buyuq baayuqa iyo balaayada dhici doonta? Ma laga fakeray intaan xabadda la ridin?
Wallaahi ma sheegi karo dhankan Mylanta, laakiin dhanka Hawiye waa dad u caaboon dagaal iyo xoog inay ku galaan madaxtooyada. Sidaa ka arkaysaan imaamayadoodii iyo ganacsatadoodii waata dhahayaan aaladda u weyn adeegsanaya ee tahay 91dii baa loo noqonayaa, ama haddii kaleeto 8da February Farmaajo seynataada iska raac. Marka waa dad u soo diyaar garoobay inuu wadanka qallaaso galo oo maxay ahayd dib loogu noqo 91dii.
Maxaad ugu dambayntii macnihii Soomaalida aad u dardaarmi lahayd, shanta qaaradood kaa maqlaysa, adoo ku sugan hadda meesha xabadda ay ka dhacayso meel u dhow?
Runtii waxaa leeyahay hadal badan haalan buuxsho. Soomaalina hore waxay u tiri nabada naasna nuuga leh. Marka hadda adeeryaal nabadda aan ku dadaalno oo maxay ahayd wadanka nabadiisa anaga dhanbu maxay ahayd waajaha naga saaran yahay.
Marka insha Allah kulley nabad baa rajeeynaa.
Aad buu u mahadsan yahay goobjooge ku sugan magaalada Muqdisho oo ma arkayse akhbaar ama warbixin inaga siinayey hoteelka dadka ku dhintay, dadka ku jiray, qaabka loogu shiraayey. Laakiin annaga hadalkeenna inaan ku noqonnaan doonaynaa mar kale. Waxaan sii sheegnay walaalayaal hadaayey, haddii aad macnihii noo marag furaysaan hoteelkaasi in dad gooniya ay ku shiraayeen ayaan idiin sheegnay, oo macnihii shacabna lagu qariyay arrinta. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, mashaqada taagan iyo weerarka hoteelka, inkastoo Yurub aad joogtid, waxaa laga yaabaa inaad naga war badan tahay, maxaad ku dari lahayd? Genaraal Galaalaa dhintay baa la yidhi, hadda meesha ku geeriyooday. Cabdi Nuuri Siyaadaa geeriyooday, Cabdullaahi Nuure ayaa geeriyooday.
Walaal
Ma arkayse macnihii rag culculusna waa la la'yahay baa la leeyahay, xabaddiina way socotaa.
Walaal, Allah u naxariisto wixii dhintay baan leeyahay. Waa la socdaa, dad badan oo dhintay, dad badan oo dhaawac. Ilaahay wixii dhaawacmana ha boogadhayo. Laakiin mayahow, waxaan idin sheegayaa, adigu waxaad tahay nin reer Mainland, aniguna waxaan ahay nin Dir ah. Mainland baan hoos tagnaa, inteeda xaggaa joogta, inteeda xagga joogtana Somaliland baan hoos tagnaa, ma garata?
Si wanaagsan.
Niyahow, dadkan la yidhaahdo reer Muqdisho, dowladda ayaan waxba laga saarin, ayagaa suntu waa reer Muqdisho. Dowlad Ilaahay abuuray oo Soomaaliya soo martay Muqdisho ay degtaa, kumana badbaado, kuma nabad gasho, ma garata?
Si fiican.
Marka Farmaajo nin ka wanaagsan oo Soomaaliya helayso, annagu waxaan nahay Dir kuwii ugula colsanaayo dowladda Siyaad Barre riday baanu nahay. Hase ahaatee Soomaaliya wuu qof Ilaahay u soo diray. Hase ahaatee hoteelada wixii laga dhistay, bilaqadii bini'aadanka iyo xeryihii dowladdii la qaadanayay iyo dhulkii dowladdii la qaadanayay ee Jasiire iyo ubar aal ay ka dhisteen 70-ka hotel halka family leeyihin, ma garata?
Si fiican.
Taas ayaa la rabaa dowladda in la burburiyo. Iyaga burburkeeda danba ugu jirta, laakiin Soomaalida kale dan uguma jirto. Waxa dadkuna waxay jecel yihiin dowladda iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab bay jecel yihiin. Sababtu waxay tahay haddii 50 laga dilo, hal qof oo mudaharaadaya lama arkayo. Haddii ciidamada dowladdu ay hal qof ay dhaawacaan, dariiqadoo dhan baa la xidhaya, la gubaya, laamidada la dhisay, ma garata?
Aad iyo aad.
Warnimayahow, Soomaaliya profitkeeda iyo khayraadkeeda iyo caawimadeeda baakid kasta oo dalka Soomaaliya gobollada 18-ka gobol loo wado Muqdisho lagu furaa oo lagu baadhaa oo lagu rifaa oo lagu cunaa oo lagu galaa hudheelada, oo hudheel waliba 100,000 buu ku xisaabtamayaa bishii. Gobolladii kalena waa la soo wada rafacay. Waa nin nimcadaha iska qubina. Sidaasaanu mustacid ku nahay. Haddii kale dowladdu waa inay ka guurto gobolkan la yidhahdo Banaadir, waxay doonaan ha ka dhigaan, Marka loo raro, Marka waa in loo raro ama Ceeri Gaaba loo raro ama Boosaaso loo raro. Sababtu waxay tahay Muqdisho dowlad Soomaaliyeed oo istaagaysa oo ku dhismaysa ma jirto. Caasimadu ma qalanto. Dadka deganina caasimad inay mas'uul ka noqdaan ama dadka Soomaaliyeed martigeliyaan mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaan, ma garata?
Aad iyo aad. Waxaad leedahay caasimadda qofka Soomaaliga ah caasimadiisu waa inuusan diiq iyo cabsi uusan dareemin markuu imaado in laga leeyahay. Marka caasimadda annagaa iskale ma shaqaynayso dad gooniya.
In laga leeyahay inuu dareemo maaha. In laga leeyahay inuu dareemo maaha. Maanta gelinkii hore hudhaalka waxa ka socday in Banaadir loogu magacaabayay oo lagu ololeynayay in maamul loogu dhiso gaara Banaadir laan la yidhaahdo, oo reer qabiil uu ku qabsanayay oo dowladda lagaga soo horjeeday, oo ayagoo ku nool oo ku barwaaqoobay, oo qof kasta oo Dir iyo Digyo Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood wixii jeebkooda lacag soo gashaa ay dukaan Hawiye lee la galaan oo lagu furto, ayay maalin walba dowladdii dhaleecaynayaan, caayan, ma garata?
Aad iyo aad.
Nasabnimo waxaasu maaha. Waa in ay caasimadda yidhahdaan caasimad ma doonayna, dowladda Soomaaliyeed waa inay meel kala dhisato, Banaadirna looga guuro, hudheeladana bankrupt kuwada dhaco, bisad u seexdaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Waa good for nothing weeyaan. Maaha reer Banaadir dad loo dul qaadan kara maaha. Waa good for nothing wey. Dowladda waa inay soo dhaweeyaan, waa inay mooryaantoodan mucaaradkaa ay qabtaan ee dowladda ku kacsan ee mar walba wixii shimbirtii dooshuba dowladda ay u sibir saarayaan. Dowladdu waxay ka cunto ma laha, inamaa ku dhinta. Waagi barya madaxdii baa shaqayn kari laha. Qof qura xafiiskiisa u soo shaqo tegaya, si xore u soo shaqo tegaya ma jiro. Qof waliba tolma dhiman doontaa bus leeyahay. Inanka cashuurta qaada suuqa uma bixi karo. Waa gara dheem wey waxaasoo kale, ma garata?
Aad iyo aad.
Waa good for nothing. Yani cid kale eersan ayaga weeyaan, ayaga Al-Shabaab guryaha ku haysta, ayagaa wada Al-Shabaaba, ayagaa dowladda ka shaqayn lada.
Marka waxaad leedahay dowladnimaday diidan yihiin dadkan ee Farmaajo si gooniya uma diidana, ee systemka dawliga ayay diidan yihiin aad leedahay.
Dadkan Dowladday diidan yihiin. Anigu Sheekh Shariif baan ahaa, oo Xasan Sheikh baan ahaa, oo Cabdillaahi Yuusuf baan ahaa, Oo waxaan ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. I don't care, weligeed xoolo dowladda aabahay ma cunin, aabahay wadaad buu ahaa, ma garata?
Aad iyo aad. Marka waxaa sababta ay dowladnimada ay u diidan yihiin maxay tahay? Haddii ay qabsadaan, haddii ay qabsadaanna waxa ay ka doonayaan maxay tahay?
Busaarad baana arag.
Hadday qabsadaanba waxay ka doonayaan Soomaalida kale inay ku gumaadaan aan lala xisaabtamin.
Wax alla
Maxay kula tahay?
Waxay xoolaha dowladda inay bartaa ku furtaan, dowladda wax walba ka seexaan, waxay doonayaan qaataan, Soomaali jeebka wada gashadaan. Keligood siday u lahayn 38% baanu nahay baa ka sala in dadka kale waxay u arkaan inay shaqaale u yihiin ee Soomaaliya ayagu leeyihiin, ma garata?
38% baan nahay. Hadalkaasi macnihii ma sax baa? Soomaaliya waa inaan annaga xukunnaa bay dheheen, annagaa ugu badan.
Maaha 30%, 38% maaha, 20% baanay noqonayn baan ku uri.
Aad iyo aad.
Soomaali waxa Soomaaliya marka Dir laga reebo, Daarood iyo Hawiye, labadaas waxa ka badan inta kalaa ku laba laabmaysa, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin dictatoriyadda iyo mar walba xukunka gacanta loo gelinayay bay isku wada dhiseen oo magacyo ku yeesheen, lacag ku yeesheen, siyaasiyiin ku yeesheen oo arday ku yeesheen oo isku dhiseen. Dadkii kale ordoo Maylaantig meesha la yidhaahdo, Bay iyo Bakooltag, beerahay dadkii falanayaan, ilaa 9 awo beerahay falanayeen. Waa bilaayuun, magaalo walba 1 milyan baa ku nool. Hase ahaatee qof qura oo tacliin kuma jiro. Waa maxay? Waa la is addoonsaday meesha, is addoonsigii baanay wadaan. Laga yeeli maayo. Ha burburiyaan dowladda hadday doonaan, just now ha burburiyaan, bal cidda cana kaga daataan. Wallahi iyagaa maalin walba dhimanayo soolka isula soo gelaya.
Waaya, hadda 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 Muqdisho haddii xabad ay ka dhacdo, macnihii 91-kii lama jooge, macnihii iyaga nafsadooda soo yaa uga xun?
Cid kale wax noqonaysa ma jirto. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waa haysta, dowlad baa haysataa, taasay adkaysanaysaa. Saaqa galbe waqooyigu waxay haystaan, dowlad baa haystaan, taasay adkaysanayaan. Daarood dowladay haystaan, waa adkaysanayaan. Wadad wada makhaalufo leh, laakiin kuwa makhaalufada lahayne raas raas isu dilaya waxa weeye reer Banaadir wey iyo Hawiye.
Waaya, ugu dambayntii marka macnihii waxaad leedahay iyagu Farmaajo ma diidanee, iyagaa shalay u sacbinayay, laakiin institutionka dowladnimaday diidan yihiin aad leedahay.
Ugu dambayn Institutionka dowladnimaday diidan yihiin oo dowlad kuwii ayaga ahaa bay hortaagnaayeen oo meelna ka dhaafi lahaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaynu nahay dad walaalaa, waan wada dhalno, oo isku khasbannahay. Maanta jaaniskaas hadduu noqon lumo, wallahi inaan dub inoo soo marayn, inaan dub inoo soo marayn, inaan inanka Puntland ku dhasha laga dhaadhicinayn dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Puntland buu aaminsanaanaya, ka Baydhabo ku dhashana caynkaasuu aaminsanaanaya. Hayna kala daadinina, mooryaantiina qabta, mooryaanteeda waanu qabanaynaa, oo reer walba mooryaanteeda iska qabo, dowladda inoo daaya.
Waxaad leedahay marka dowladnimaha loo jeesto, cadaalad ha la raadiyo, qof walbana deegaankiisa lagu ixtiraamo, sidaasaa dan inoogu jirtaa.
Dowlad sidaasay dani noogu jirtaa. Dee mucaasimadna lama kala yeelanayo, haddii la kala yeeshana waa lagu kala tegaya. Good for nothing weeyaan. Nin waliba meeshiisa buu tegaya, dowladduna gobol gaala iibsanaysa. Gobol maamul kastaaba mustacid buu yahay inuu caasimadda helo. Haddii maanta la geeyo Tog Dheer, Ceeri Gaabo, marka Baraawe, wallahi mustacid bay wada yihiin oo wasaarad baa ka wada wax laga iibsanayo qura ayay interest garaynayaan iyo hudheelada laga dhisaya meeshaas. Markaas waxaan leeyahay ha iska daadinina, Ilaahay risiqii Soomaaliyeed baa jeebkooda ku shubayo, gurigiiniidu ku keenay.
Waay, caasimad Soomaaliya adduunyada horu martay sida America, Washington, qofka stateyada kale ee 50 ka yimaaday, 50-ka state oo kale ma dareemayo Washington markuu joogay inuu marti ku yahay caasimadiisi.
Ma dareemayo, ma dareem wadamo laga
Laakiin ninka Soomaaliga ah Hargeysa jooga ama jooga Puntland ama jooga Muqdisho, macnihii in uu dareemaa ma xaq baa in ma arkaysa laga leeyahay caasimadda laga xigo?
Kuwii lahaa ee reer Banaadiriga ahaa ayaa laga yeeshay oo laga riixday oo maanta meel dhulkii laga qaadaa oo la addoonsadaa. Soomaaliya sida Istanbul oo kale, Istanbul bay Kurdidu ku sameeyeen caynkaas oo kale ay sheegteen, waa tii looga guray, maanta laga dhigay meesha la yidhaahdo Ankara. Haddii ay taa joojin waayaan, Soomaali baarlamaankeedu cod buu qaadi doonaa, caasimadda meel kale loo raraya, kharash kastaa ku baxe, dadka Soomaaliyeed baana bixinaya, waxa lala lagu dhisaya xarumaha dowladda.
Aad buu u mahadsan yahay. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa, weliba Somaliland ka soo jeeda, oo ma arkaysa inoo warramayay stuudiyaha shanaad Southern Media Corporation ka warramaya. Walaal aan rajaynayo ma arkaysa in uu iga soo wacay qaaraddan Yurub ayaan isagana keeni doonaa oo quseeya arrintan sida aan rajaynayo, oo macnihii weerarka hodheelkaasi. Walaalkaasi janis baan siin doonaa haddii uu qabto. Walaalayaal, mar kale dadka gadaal ka soo galay waxaan xusuusinaynaa in hoteelka rasaastiisa ay socoto, ciidamada Alpha Group la geeyey. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalkay, haddii taleefonka wax yar aad afkaaga u dhowaan kartid, ma arkaysa inaad nagaga war badan tahay laga yaabaa.
Muqdisho Hotel Afrique.
Aad iyo Warniyo Hotel Afrique khasaare aada u ballaaran oo baaxad leh ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku geeriyooday. Kolleyta hadda inta warbaahinta ay helaysa ama soo gaaraya waxaa waa dadka ugu waaweyn ama ugu magac dheer sida Jenaraal Galaal iyo ka kaleento, balse laakiin waxaa jira dad kaleento oo farahooda ay aada u badan yihiin oo ayagana meesha lagu laayay oo khasaarihii ka dhashay ahay. Taasina waxay ku tusinaysaa habacsanaanta ka jirta gobolka Banaadir ama caasimadii dalka ee dowladeennii federaalka ay fadhisay.
Waay.
Marka wallaahi dee haddii aan
Weerarkaasi yaa ka dambeeyey baad is leedahay? Midda kale, maxaa loogu shirsanaa meeshaasi?
Haddii aynu xaqiiqda aan taabano, muxuu ahaye de waxaa loogu shirsanay dee kolleyta sida hadda wararka qaar aan ku xiraansanayna arrin dibidaabyo ku ah dowladda federaalka ah.
Oo macni oo macnihii beel baa waxay ugu shiraysay dowladda in macnihii ay dabandaabiso miya 8-da Februaayo?
Kolleyte taas ayaana Aad aad iyo aad, dowladda 8-da Februaayo ayaa la doonaya in dibidaabadeeda meesha laga abaabulo, waayo taasi waxay daliil kugu tahay dhibka ugu badan ee caawa ka dhacay ama ilaa ay galabta ka dhacayay in uu gaaray hal qabiil ama hal jufo oo ka mid ah qabiil dega gobolka Galgaduud.
Waay waay waay, laakiin waxaan rabnaa macnihii shirkan markuu dhacayay media looma soo bandhigin, laakiin weerarka markuu dhacay macnihii waxaa loo rogay in dowladdu ay meesha ku shiraysay. Marka dowladda hadday meesha ku shiraysay, sidee baa dowladda loo dibandaabin karaa?
Maya, dowladda kumaana shirayn, taasi waa been. Halkaasi waxaa ku shiraya qabiil ama dad gooni ah ee kaga soo horjeeda arrimaha dowladda, balse markii dambe ayaa warka loo gudiyey dhankaas kalenta. Balse xaqiiqdeeda waa mid micnaha ah in dad gooni ah howlo qaas ay ka wateen, balse dowladda shaqo kuma lahayn kumana lug lahayn. Keliya dowladda waxay ku soo baraarugtay dhibaatooyinka meesha ka dhacaya iyo muxuu ahaye dhibka ka taagan. Taasi ayay isku dayday inay gacan ka siiso. Kolleyta uun gabagabadiina ay ku soo guuleysteen, intii ku dhiman kartana way ku dhinteen, intii ku dhaawacmi kartana way ku dhaawacmeen. Balse laakiin xaqiiqdeeda markaan ka hadalno, dad aada u fara badan ayaa meesha ku dhintay. Ugu yaraan dadka qaar waxay sheegayaan ilaa 80 qofood inay ku geeriyoodeen ilaa caawa meeshaas. Dad joogay oo deegaan ku ahay, dad ku shirayay, dad sida kaleento u tagay barnaamijyo kaleento ka lahay, intiiba intii ka badbaaday waa in yaroo fara ku tiris ayaan leenahay, ma garat.
Ha, laakiin macnihii waxaad leedahay sababta idaacadaha looga qariyey baa waxay tahay in dad badan ay ku geeriyoodeen meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa garan kartaa, dad badan ayaa ku geeriyooday.
Laakiin
Xitaa dhanka dowladda markii aad u dhaqaaqdid waxay ku tusinaysaa si dadkii indhahooda looga gidiyo in badan ayaa la xiray ilaa iyo dhaawacyada ama meydadkii badankooda laga qaado ka hor ma aanan la furin. Hadda waxaan filayaa adiga muddo saacado ka hor ah in loo ogolaado saxaafadda ama dadka qaarkood inay booqan karaan ay arki karaan, balse laakiin qaybo ka mid ah intii galabta ilaa caawa way xirneed si dhaawacaas ama meydadka loo daabulo. Sida hadda dadka ugu dambeeyay oo hogaaminayay meydkii muxuu ahay Jenaraal Galaal oo kaleento gadaal laga soo sheegay, balse laakiin intii ka horreysay.
waay waayo 7 saacadood dagaal hotel dagaal ka socda, bambooyin dhacayaan ma sahlana. Laakiin weerarka markuu dhacay hadalka waa la gediyey baa tiri, dowladda ayaa ku shiraysaa loo gediyey. Waaya, haddii dowladda ay ku shiraysay, macnihii dowladda miyaa u macnihi u gurman lahayd? Waxaan dhihi lahaa macnihii hadday dowladda ku shiraysay meesha, macnihii yaa weeraray?
Maya.
Waa su'aal.
Okay, horta dowladda kuma aanan shiraynin sida aan kuu sheegayno ama xaqiiqda aan helayna ah. Waayo dowladda haddii ku shirayso waxaa intaa ka badnaan lahay sugidda ammaanka iyo feejignaan fara badan ayaa jiri lahayd. Taasi waxay ku tusinaysaa inaysan dowladda shaqo ku lahayn, shirkaasna aysan lug ku lahayn, ayuu ahay keliya mid ayaga lagaga soo horjeeday, taasoo la doonayo in lagu dhibaateeyo.
Waay, Yuusuf Genaraal Yuusuf Indhacadde oo hadlay wuxuu tilmaamay in isagii wax badbaadiyey, waxaana nagu maqaal ah in awal meesha isagii dadkii koowaad ee la badbaadiyey uu ka mid ahaa.
Balse laakiin
Waay, markii la yidhi dadkii aa badbaadisay yaa ka mid ah, ma sheegayuu yidhi. Taasi maxay tusaysaa?
Horta wuxuu ka mid ahay waa sida xaqiiqda ah ama aan helayno. Dadka la badbaadiyay dadka ugu horreeya ayuu ku jiray, asaga ayaa ka mid ahay wiil uu dhalay nin hore u dhintay ee Jenaraal Gobanla ama Cornel ahay, wiil uu dhalay, dad badan ayaa ka mid ahay.
Muxuu ahaayete, waan dhegeysanaya wareysiga uu bixinayay, uu dhahayay hal qof ayuu dhaawac ayaan arkay, uu dhahayay dagaalkaas oo soconayay muddo ku dhawaad 7 saacadood ilaa iyo 8 saacadood ku dhawaad uu soconayay, xilliga uu galabta oo bilowday la ogaay ilaa xilliga uu soo gabagaboobay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inay tahay arrin Indhacadde iskaga qasantay. Kulleyta anigu ma garan karo in dhibaatooyinkii meesha ku qabsaday darteed inuu u qalqalay iyo in kaleenta kale ma garan karo, balse laakiin markii la weydiiyeyna wuxuu kaga jawaabayay meelo kale ayuu la aadayay ama wareysiga uu bixinayay. Taasina marka xaqiiqdeeda ma ahin. Dowladda ayagaa gurmud u sameysay, ayagaa isku dayay inay dadkaas soo badbaadiyaan, ayagoo macdallaahi la isku dayayay in ayaga waxyaabo anti ku ah laga soo saaro meeshaasi.
Waaya, annaga mar horaan soo galnay, waxaan tilmaannay in meeshaasi macnihii laba xafladood oo ishuwan lagu qabanayay. Dhagajuun in macnihii loo baroor diiqaayo mar waa la yidhi, mar isagaa loo tashanaya la yidhi guddoomiyihii hore ee degmada Hodan la shirqoolay. Laakiin haddana hoteelka maadaama uu weyn yahay, macnihii in shirkaasi shir garab yaal uu macnihii ka furnaa si Farmaajo loo dilo. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, saraakiisha waxaa nala baraa seerjitada in siyaasadda aysan shaqo ku lahayn. Marka laba aflaa ku jiraa la yidhi oo taliyaha guutada lixaad ee qeybta lixdamaada oo Shabeellada Hoose guutadan fadhida min Laanta Buur ilaa iyo caasimadda Mayland ee Baraawe taliyo ka ah, macnihii corneyl hadda aa sheegtay oo goobaan le wiilkiisaa ku jiray baa tiri. Marka maxaa saraakiil keenay siyaasadda soo dhexgeliyey?
Waa mahadsan tahay. Taas haddaan ka jawaab, waxay tahay waxyaabaha keeni waxaa waaye qaska iyo qalaanqalka iyo siyaasadda qaabka daran ee wadanka Soomaaliya ka jirta ayaa sabab u ah. Waayo, waxaynu garan karnaa sideedaba hadda markaan ka hadlayna adduunka, qaynuunka adduunka ka jiro, nin askari ah ama booliis ha noqdo ama military ha noqdo, siyaasad waa ka mamnuuc, dhul kuma yeesho mana dhex galo. Waa nin askari ah u dhexeeya badbaadinta qarankaas iyo calankaas ah. Balse laakiin markaan aragno nin jaranaal ah iyo nin ganacsado ah iyo nin siyaasi ah oo hal meel wada fadhiya, taasi waxay daliil cad u tahay burburinta iyo baabi'inta jiritaanka dalka Soomaaliya.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, ma laga yaabaa in Yuusuf Siyaad Indhacadde shirqoolkan uu ka dambeeyey? Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, 2006dii markii maxaakiimta ay qabsatay Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya inta badan, dowladda Soomaaliyeedna ay fadhiday magaalada Baydhabo, Cabdillahi Yuusuf uu hogaaminayay. Waxaan ognahay Indhacadde inuu tarabuunka ardada isugu yeeray, uu yidhi Addis Ababa ayaan ku tukanaynaa ciidan oo maalmo ka dhinnaa. Taa ay sababtay in Etoobiya ay durba soo gasho, isagana xajka uu aado, isagii Sheekh Shariif, markay ilmihii dagaal geliyeen. Marka macnihii $3 milyan oo dollarna ay qaateen, oo weliba Indhacadde ma arkaysa lacagta inta badan uu qaatay oo macnihii dagaalkaasi uu ku gelinayay Etoobiya in ay soo degdegto. Marka ma laga yaabaa ma arkayse Indhacadde in macnihii sidaa macnihii uu ka dambeeyo? Ma dhici kartaa?
Waa wax dhici kara, waayo Indhacadde markaan usoo noqdo, wuu muxuu ahaye waa turub ciyaar badan yahay, marba dhinac ayuu kaa soo gelayaa. Taana waa xaqiiqi jirto. Waagii maxaakiimta ay jirtay, dadkii oo muxuu ahaye kiciyey ee soo dedejiyey in ay Etoobiya dalka soo gasho, ay qabsato caasimadii dalka Soomaaliya ilaa iyo madaxtooyada ay istaagto, raggii abaabul ayuu kamid ahay. Waa tuu yiraahday sida hadda aad ka dhawaajiso kaleento, waxaan ku dukan doonaa ciidda muxuu ahay Addis Ababa. Okay, waan garan karnaa halkaasi dadkii daacadda ka ahay hadda maanta waxay ku jiraan, aan filayaa, gacanta dowladda federaalka, sida madaxweynaha xaqa ahaa maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaye Abuumansuur oo kaleento. Raggii markaas maxaakiimta hogaaminaya ayuu kamid ahay, laakiin waa ragga daacadda ka ayuu ka ahay. Ina haddana dee waa dadkii soo dedejiyey qabsashada Xabashida inay dalka soo gasho ama burbur ballaaran uu ka dhaca. Kulleyta tan waa la dhihi karaa, balse laakiin weli waa wareer caawa, waa la waag bariistaa. Kulleyta waagi markuu beriyaa la ogaan doonaa, laakiin sida dhaqsida asaga uu kusoo badbaaday iyo dadka kale sidai ugu baaba'een, kulleyta waa arrin tuhumadeeda yeelan karta.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan ka soo jeeda Geeska Afrika oo stuudiyaha shanaad Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa aqoon-yahankaasi. Dad kale oo ina soo wacayna way jiraan, laakiin waktiga inooma saamaxayo. Waxaan jecelahay Axmed Olol inaan ma arkayse soo qabto daqiiqado kooban, kadibna ma arkayse aan iska macsalaamayno garoonka biidni Illahi baari. Axmed Olol ayaan soo qaban doonaa. Walaalayaal, update ayaa macnihii imaan kara daqiiqad walba. Axmed Ololow, soo dhawow. General Galaal waa uu geeriyooday. Goobaanle ma arkayse wiil uu dhalay waa la sheegayaa in uu ma arkayse meesha joogay. Soo dhawow.
Macali Aadan, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Kulley ta Macali Aadan, dadkan waad u jeedaa, ayagunbaa isdilay. Sida hadda ani warka aan ka dhegaysanayno, beesha Ceer waxaa dilay beesha Sacad ayaa ka dambeysay ayaa leeyahay inta badan. Marka kulley tab waxaan filayaa kulley dad ayaga isdilayo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Janaalka wuxuu ahaa ninkii dhahay Soomaaliya beeshayda ayaa ugu badan, ayagaan ugu tira badan, ninkii dhahayay waaye. Marka waxaa aad sidii Caydiid ayaga iskaga dileen unbay maantana janaalka u dileen. Marka waxaan leeyahay beesha Hawiye, ibtila ayaa idinku habsatay. Yani waxaad garan weysay in dalkan Soomaaliya uu nabad ay ka dhacdo, la wada noolaado. Mustaqbalkiin iyo noloshiina waxaad ka dhigteen isbaare iyo dhac iyo dil iyo kufsi ayaad ka dhigteen. Taasina waxay tahay meel idinma geynayso, waa idinkunbaa isdilaya, idinkunbaan islaynayo. Kolley taba 30kii sano dalka dagaalka aad ku hayseen iyo isbaarada, khasaare ma ogiye wax faa'iido ah kuma aada samaynin, kuma taajirin. Haddaad ku taajirteen xoolo xaaraan unbaad haysataan, guryihii dadka masaakiinta ayaad xoog ku haysataan. Intaad Ilaahay ka cabsataan, nimiyaalow, dalkani inuu hagaago, si nabad ah loo wada noolaado, sinaan, cadaalad, walaalnimo iyo wadajir haddaad rabtaan, inaad gebgebleydan aad wadaan aad iska joojisaan. Dalkani waa la wada leeyahay. Dalkani Hawiye iyo Daarood ma lahan. Dalkani Soomaali Maxamed oo dhan ayaa iskale. Inaad qol aad isku soo xirtaan aad dhahdaan Hawiye iyo Daarood dalkan ayaga unbaa hoggaaminaya, ayagaa madaxweyne ka noqonaya, ayagaa ra'iisul wasaare ka noqonaya, Soomaalida kale waxba ma lahan. Nimyaalow, dalkani waa la wada leeyahay. Hawiye dadka ugu yar dalka Soomaaliya waa beesha Hawiye waaye. Maanta haddii la dhaho beesha Hawiye, sida aad mar badan ba aad ka dhawaajisay Macali Aadan, haddii la weydiiyo kurayga Hawiye u dhashay, haddii la maanta sheeg hal gobol oo Hawiye keliya dego, hadduu sheego dalkan ugu guurayna waan siinaynaa, boqoro ayaan ka dhigaynaa, madaxaan ku wada shumanaynaa, waxaanu leenahay dalkan hogaamiya idinka ayaa iskale, idinka ayaa u badan. Carar ha sheegaan hal gobol oo Hawiye keligiisa u go'an dego, keligiisa ku nool, cid kale aan shaa kula cabayn ha sheego. Malaha moo idab yeesha, dadka dalka ugu yar waa idinka. Isbaaradana joojiya, dhaca iyo boobkii kufsigana joojiya, Ilaahay ka cabsada. Annaga markaa runta sheegayno ayaadna leedahay Ilaahay ka cabsada, annagana dhihi Ilaahay ka cabsada oo idinka kowt isoo xisaabiya, idinka isoo xisaabiya. Waxaa ahayd aayad qur'aanaa jirta oo dhehayso: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Qofku walaalkaaga idinka isoo wacdiya, khamiisyo soo gashta, microfon soo qaata, shaaracyada soo istaaga. Culimmadiina haddii aad culimo bacaad qabtaan ood Ilaahayna ka cabsanaysaan oo dadka Soomaaliyeed aad u naxaysaan, intaad banaanka soo istaagtaan runta sheega, dhaha guryaha dadka laga baxo, isbaaro dadka idinka isqabta. Horta annaga hana wacdinne, idin dambayna, annaga Mayland ayaan nahay, culimo Ilaahay waana siiyeyna wacdiso, laakiin idinka kowt isoo wacdiya, idinka kow Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka cabsada. Waxani waa adduunyo, waa laga tegayaa 70 sano. Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, fiiri ninka Hawiye 70 jirka maanta wuxuu leeyahay, ninkii waa nin oo madaxweyne soo noqday, waa Cali Mahdi, wuxuu leeyahay wallahi qorigayga cusbaa sariirta laabkeeda ay ugu jiraa leeyahay. Waa 70 jir iya. War cunug oo 5 jir hataa waxaas kuma hadlo, cunug 5 jir ah waxaas waa 70 sano, maxaa u dhiman? Khaatimadii eber waaye. Intii la rabay masaajidka inuu galo, Ilaahay baryo, xaaraantii cunay hadduusan soo celin karin inuu Ilaahay cafiis weydiista ahayd. 70 sano caqliga Hawiye waa kaas wey. Hawiye caqligiisa asoo 70 jir ayuu leeyahay qorigayga sariirta hoosteeda maxaasuu iigu jiraa, waa la soo baxaya minay fat. Laa ilaaha ila Allah. Taraada qori haddaa la soo baxdo, war dadkan dhan qoriya wada heestaan, xabadan waa la wada ridi yaqaanaa, dabadaa lagaa gelinaya. Runtaan kuu sheegaya, adiga haddaad xisho wey 70 jir saasa u hadashay, annagoo 20 jir iyo 30 jira marka maxaa naga filinaynaa? Dabada ayaa xabadda kaa gelinayna. War waa la idinka noogay, dalkani idinka degi waa. 70 sano ayaa dalkan Soomaaliya Hawiye iyo Daarood Macali Aadan yani labadooda israacsiinaynaa, inkastoo la kala daran yahay, Hawiye uu daran yahay, Daaroodna uu ku soo xigo. Labadaani beel ayaa dalka Soomaaliya ka degi waayey.
uu ka fadhiisan waaye oo dadkii nabad ay ka heli waayeen, haddana ayagiyaa qaxay, ayagiyaa ordaya, ayagiyaa cabaadaayo, nabad lagama hayo, isma qabtaan. War dadkani maxay ahaan? Salla intay ka imaadeen dadkani? Yaa dhalay? Ma dhulkay ka soo wada baxeen? Salla cala nabi. Ceeb calaykum ya akhi, ceeb calaykum. Dalkani waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan ayaa leh. Wax walba annaga, wax walba annaga, wax walba annaga. Shayaadiin maa tihiin marka idinka? Shaydaan ibliis maa tihiin? Ilaan ibliiska ayaa dhaho, ayuu ibliis ayaa naarta ku galay. Aniga, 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 Ilaahay hortiis intuu istaagay u dhahay: aniga ayaa ka fadli badan, aniga ayaa ah, aniga ayaad igu abuurtay ciidda, aniga ayaa Aadam ka wanaagsan, u dhahay shaydaan. Marka aniga, aniga camalkaasi waxaa iska leh waa camal shaydaan. Marka Hawiy iyo Daaroodow, ma shaydaan, caruur shaydaan maa tihiin? Waa su'aalaya cawada, su-aashaasa idin weydiinanaa. War annaga, annaga iska joojiya oo waxani waa la wada leeyahay. 40 sarkaala la dalacsiina waa Hawiy iyo Daarood. War aawi Mayland? War aaway dadkii beeshii shanaad? War aaway dadkii kale? War aaway dirtii? Wax ma lahan. Ma dalka ma idinka ayaa iskale? Ma annaga miya? Saasaa rabtaa inaad dalka aad ku hogaamisaan oo dadka Soomaaliyeed aad u noqotaan hoggaan aad rabtaan? Hataa haddii oo la qaato hogaanka, hataa haddii la noqdo, is okay, no problem, waad hogaamin kartaa, laakiin cadaalad ayaa la rabaa. War dadka hataa haddaad hogaanka aad qabato, dadka waa loo cadaalad faraa, saraakiisha waa la wada qiibsadaa, jagooyinka waa la wada qiibsadaa. Hadda waxaad tagaysaa wasaarad oo dhan dhisan, haddaa u tagtid waa Hawiye barra. War wasaaraddan iyo Soomaali dhana iskale, maxaa ku daala adeeg nacla kugu taale? Maya, anigaa taabsaday. Ma taabsanin, saan lagu dhimanay adigna haddana adiga isdilahay, gacantooda baa isku dilaya. Ilahay ayaa ku ciqaabayo, Ilahay ayaa ku ciqaabayo. 30 sano dagaalka aad ku jirtay maxaad ka faa'iiday? Ani horta macali aadan waa caad, wallahi waan ku faraxsanahay in ay Hawiye sidaan kusii socoto, isbaarada ay dhigtaan dhallinyaradooda, ay saas ay ku noolaadaan, nin babac midow wata ay dilaan, mustaqbalkooda sidaas noqdo. Ani waaba soo dhaweynaaba, waayo ninkii saas ku dhaqaaqo firna ma lahan, mustaqbalna ma lahan. Ninka oo isbaarada dhiganayo firna ma laha, mustaqbal ma laha. In lagu mashquulo ma socda. Hawiyo, meelaad ku gaaraysaan, horumaraad ku gaaraysaan, isbaarada waad ku taajiraysaan, guryo qurux badan ayaad ku dhisanaysaan. Marka tabtaas ku haya. Haddaad rabtaan inaad noolaataan, Jenaraal Galaal riyadiisa aad rabtaan inaad rumaysaan, dib isugu laabtaa. Isbaara mustaqbal idinma ahan inaad dad dhacdaan, yani maku taajiraysaan. Marka waxaa idin leenahay dib isugu laabta, tartiib Soomaalida wax la qiibsada, markaas ayaa tarmaysaan. Cuniga aad dhashaanna wuxuu noqonayaa nin oo tarmay oo wax dhalay, caruurtiisa wanaagsanoo wax baratayoo qur'aankii iyo diintii iyo maadigii bartay oo meel ka soo baxay ayuu noqonaya. Laakiin nin isbaaro dhigtay oo yani war istaag 500 sii mayl, 500 la siinaya baraada, laakiin cunugiisa yani mustaqbal ma lahan, asiga mustaqbal ma lahan. Ilaan cunug isbaar lagu koriyo mustaqbal suu ku yeelanaya? Cunug guri dad oo qof maskiina leh xoog ku haysato, cunug adiga aa ku dhashay, waayo mustaqbalkiisa muxuu yahay? Ma lahan. Okay, anaga marka waa idin fahmay, gacmaha idinka qabanaynaa. Mayland annaga haddaynu nahay reer Mayland, gacmaha dabadana xabad idinka gelinayna. Xabad haddaa soo ridaan, awoodda aad ku joogteen magaalada Muqdisho awooddii Mayland ayay ahayd. Maanta Mayland idinka ayaa isku diray. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, war fiiri, war waxaa idin dhahnay Hawiyow, dhulkani koonfurta annaga ayaa wada degno, furum laga soo bilaabo Gaalkacayo ilaa Raas Caseer ilaa Itoobiya, annaga ayaa isku xidhno, derisaan nahay. Waxaan annaga la si tartiib waxaan u maamulno Soomaalida kale ugu wacno, walaaladeena nabadda nala imaada oo nala qiibsadaan dhahno, nag nag deegaanadeena ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kala jaray. Dadkiina janna ayaad ka dhigaysaan tuugo. Intaad Shariif Sheekh Axmed waad ogtihiin, macalin dugsi ayuu ahaa, Balcad ayuu macalin dugsi ku ahaa, maxaakiimtuu kusoo biiray, intaasoo milyan oo caruur Soomaaliya ayuu dhameeyey. Waxaad usoo xirteen suud ayaa usoo xirteen, madaxweyne ayaad ka dhigteen. Ninkii ahaa in la xukumo la qabto, ninkii ahaa in la qabto Soomaalida laga qabto, beesha Hawiina aad ka qabataan u ahaa, waad soo qabateen, madaxtinimo ayaad ka dhigteen, waa u sacbideen. Marka maanta waa idin dul joogtaay Hawiyow, iska dulqaata de, iska dulqaata.
Axmedow, ugu dambayntii Ugu dambayntii guulo badan bay sheegteen walaalaha Siyaad Barre.
Macalin.
Waxay dhaheen keligeenaa saarnay, iyadoo la og yahay SNM, Daarood, macnihii Digil iyo Mirifle oo taagan, macnihii iyagoo inkiray guusha iyagaa qaatay. Waaya, Siyaad Barre hadday saareen 91-dii, hadda macnihii Farmaajo wuu ka liitaa Siyaad Barre, keligood ma saari karaan? Ma iska saaraan? 7 beriyaa dhimanay. Annaga waa fiirinaynaayo.
Farmaajo ha Saaran. Haddii Hawiye ay leeyihin anaga xabadda waa ku qoracnaa, waa ku qadayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ha ugu daataan. Waxaan kaloo idin leeyahay halka gobol iyo bar gal nus Galmudug, halka gobol iyo bar idinka aad degan tihiin, guryaha aad ka dhisateen, suuga iyo gasharka xabadaha aad ku dhisateen, meeshaas nabad ka dhigta halkaas gobol iyo barka. Miyaalow tuugaa tihiin, waxa adinka aad gacanta ku haystaan ma lahan, dalkanna waa la idinka qaban. Farmaajo annaga reer Mayland ahaan waanu ka soo horjeednaa, laakiin idinka ayaa na fahmi waaya. Annaga garbeena ayaad ku duuli jirteen Hawiyow.
Mayland ayaad garabsan jirtay walaalayaalow, naga dhiga madaxweyne. Ma imisa jeer idin dhahnay war meesha annagaa wada deganayna miyaalow, tookadan annaga ayaa kursigaan aadaynaa, Hawiyow garab nagu siiya. Maxaad nagu samayseen? Waad nagu jibiseen. Haddana Farmaajo waa la soo celinayaa. Haddaad awood aad ka saari kartaan magaalada Muqdisho aad leedihiin xaniinyo kuuskuusan ayaan leenahay, xabad ku soo rida. Adeerkaagaa dhahay, ii sheeg, Cali Mahdi, qorigaaga la soo adeer, adeerow, adeer Mahdiyow, qorigaaga la soo bax. Maandhow, maandhow, minay bac bac sina waa bujidaa dhe, soo buji, xabadda soo rid adeerow. Dabaqaas adigaa meesha aad dhigatay, biraha adiga hadan jaad ku cunaya, birahaasaa lagu foqsanaa, waa la gadgadanaa, jaadaa lagu cunaya. Marka adeer, nabadda qaado, tartiib isdeji. Maxaa waaye wax mar dambena Soomaaliya inaad madax siyaasadiina u dhammaatay. Wallahi siyaasadii Hawiye waa u dhammaatay inay dib dab yacni garab Mayland garabkooda waa ka baxeen. Mayland siyaasadii Hawiye bannaankay ka taagan yihiin, keligooday socdaan. Mayland markaani ayaga ayaa isku tashanaya macala aadan. Annaga ayaa leh maanta musharaxiin, annaga iskeena ayaa wax u raadsanayna kuraaskaas inaan tagno. Haddaan tegi weyno, wiil Daaroodaan soo fadhiisanayna saaxib, wiil Daarood ayaana fadhiisanay. Runta ayaan sheegaynaa, waxba la kala qaranaya malaha. Haddii kuraaskaas annaga Mayland aan ku fadhiisan weyno, idinkana idin waa idin daayay. Wiil Daarood ayaan ku fadhiisanayna insha Allah. Wili Farmaajo ayaan u biisaynaan ugu celinayna. Waxaan leenahay biis Farmaajo ku cesho, ku cesho. Idink ileen waa la idinka noolaan, waa isbaari iyo qashin iyo wasaqi, gabdho saddex jir inaad kufsataan iyo inaad nin maskiina xoolihiisa aad dhacdo. Ilaa hadda ka baxa nag waa diidatiin. War xoolaan adig mali dada iskale ka bax maya. See rabtaa mar dalka inaad kuraaskaas inaad ku fadhiisid aad rabtid aad u hogaamisid? See rabtaa? Heyhaata heyhaata limaa tuucaduuna ayay kaa tahay Hawiyow. Annaga runtan kuu sheegaynaa, waxba hana wacdinin. Haddaad idinka aad dalka Soomaaliya u badan tihiin, macali aadan meeshan kuray Hawiye ha soo qabsado, hadhaho gobolkaasaan deganahay sida laandheerayaasha. Annagaa laandheera, annaga ma sheeg sheegno, ma dhahno laandheera ayaana, annaga ma dhahno, annaga ayaa idinka laara dheersan, laakiin waa aamusanahay. War gobolka baa annaga keliya, Bakool keliya, Daarood keligiisa gobolo dego, Dir keligeeday degtaa, waa la helayaa. Kuray Hawiye soo qabso, cawada soo qabso, sheeg gobolka adiga aad keliga aad leedahay aad degan tahay hadda Soomaaliya idinka aad u badantihiin. Aada u mahadsan tahay maala aadan. Maylandan waxaan farayaa midnimo. Macalin, macalin, iga raali noqo. Mayland, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur waa la afduubtay, 2 sano ayuu afduub loo haystaa, magaalada Muqdisho ayaa lagu haystaa. Okay, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur haddii la afduubtay, kurayga maayga haddii adiga aad dhahda ka waran, beertan aniga ayaa iskale, ma falayo, ma abuurayo, wax aan ka sameynayo ma lahan, bartankaas ayaan istaagaya, Ilaahay oo beertayda iga soo saar badar ama masago waan cunayaa dheh, ha kuu soo baxda beerta see cun adiga, Ilaahay uu ku dheh. Marka kalena Ilaahay oo afka i gelgelina, Ilaahay intuu soo qaado malaa'ig kuu soo diro ayuu intuu soorta soo qabto afku kuu gelgelina, waad cunaysaa, waad noolaanaysaa. Fikirkaasi oo qaldan maskaxdiina ka saara, fikirkaas qaldan. Ilaahay waxaa waa inuu malaa'ig kuu soo diro, lagama yaabo inuu soor afka kuu gelgeliyo. Qorigiina qaata, kuwa isbaara idiin soo dhigtay dabada isaga ku soo geliya, Al-Shabaabka afka u soo duubtay deegaanada iska soo xureeya Hawiye. Wabilaahi tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Olol. Waxaadna meeshaas ka fahmi kartaa macnihii wadciga iyo dareenka ummadda Maryland meesha uu maanta gaarsiisan yahay. Macnihii ummadda Maryland waxaa weeye maskaxdeedu way xorowday. Waxaa ku jira muwaadin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aadan, waan ku salaamay adiga iyo dadka ku daawanaya, dhegeystayaashaba, meel walba joogtaan waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Walaahi waxaan maqlayay niyow qaraxa dhacay. Ilaahay wixii dhintay horta ha u naxariisto. Indha Caddana wuu badbaaday baa maqlay, laakiin Indha Cadda siduu ku badbaaday talow? Niyow inuu badbaado ma ahayn kaasi. Hadda kolley wuu isku dardarmaday baan u malaynayaa, oo waxaa la yiri uu kala hadlayay. Marka who is next? Indha Cadde waad ku xigtaa, ku bishaarayso adiguna meel kale oo bahal higlo ay ku shiri doonto, af qurmuunka iskula tegi doontaa ba adna ku bixi doontaa insha Allah. Waayo annaga carruurtayadii baad gubteen, hooyooyinkii waayeelkaha baad naga gubteen, beerihii baa naga gubteen, dadkaygii baa layseen, gabdhihii baa naga kufsateen. Ha iloobina, cuqubadu waa idinku qarxaysaa. Maalin walbaba qur-aanka aan akhriyayno ee aanu kitaabka kala hayno, dadkayagu ay ka farac ka farac aanu akhriyayno, hamoodina inuu meel kale aadayo, idinkuunbuu idinku soo noqonaya. Teeda kale, wadar iyo waaxid yaa waalan. Bal Soomaalida 4.5 baa la yidhi, saddex qabiil iyo badh way ka soo horjeedaan iyaga iyo siyaasadoodaba, xaggay ku noolaan doonaan? Horta ma isweydiiyeen? Marka anigu waxaan ka yaabanahay horta caawa aad baan uga xumahay inuu Indha Cadde badbaado, aad baan uga xumahay.
Laakiin insha Allahu marka dambe shirarka dambe ku bixi doonaa biidmillaahi kariim.
Aad iyo aad.
Waanan ku.
Laakiin Generaal Galaal oo macnihii ayaan dhoweyd yidhi Soomaaliya annagaa ugu badan, waana inaan xukunnaa, inta kale waa inay addooma noo noqdaan yidhi, ayaa ku geeriyooday meesha.
Allaha u naxariisto. Laakiin qof walbaba oo qof bini aadana oo Islaam ah damcay ama gaalba qof aan waxba u dirsanin dilay oo si xaqdarra ah ku dilay ama taladiisa lagu dilay, waa in uu dhadhamiyaa xabadda macaankeeda, wuuna dhadhaminayaa insha Allahu. Qof walba oo dulmi sameeyey ama dhibaatada uu mu'aamaraad uu ka dambeeyey ha ku galo ama xabad uu ka horgeeyey ha ku gala wuu ku dhiman doonaa. Isaguna waa ka mawdka dhadhamiya, weliba si xun hilbihiisa loo qaado uun. Marka anagu waa ku raaxaysanaynaa, waana ku faraxsanahay, ku faraxsannahay jabkiina.
Waaya 8 cashaa ka dhiman. Waayadii hore Siyaad Barre keligeenaa saarnay dhihi jireen, iyagoo SNM iyo SSDF iyo SDM iyo kulli guusha macnihii Siyaad Barre la wada saaray, macnihii aan la xusi jirin. Marka 8 beriyaa dhiman, Farmaajo macnihii hadda macnihii lugtiisi may soo jiidaan, Siyaad Barre wuu ka liitaa, annagu waa daawanaynaaye haddaan nahay Maryland iyo SNM iyo SSDF iyo kulli.
Raganimo hadday leeyihiin carwakaasi ha saaraan. Yaa xaggay ka keenayaan awoodda intay dadka kaxaystaan ay dhahaan ree hebel baan isku nahaye, Soomaali baan nahaye, aan xukunkan iska ridnooy? Maxay xoog iyo xoolo midna mayna haynin markii dadku ay Siyaad Barre ka soo horjeedeen.
Laakiin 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 reer Samaalaan isla nahay, Irir Samaalay dhahayaan haddana mar kale.
War Irir Samaale wax la jiro, Irir Samaale naagdhi lay ahayd sooni kuu sheegay Aadan, maxaa kugu dhacay? Islaam beri lagu riyooday bay ahayd. Irir Samaale been bay ahayd, waxaa wax lagu awrkacsanayaa ma jiro. Anigaa naag dira mana ihi Irir Samaale, mana aaminsani, mana aqaano. Yaa haddaan anigu Irir Samaalaha la sheegaya hadduu jiro, ma beerta lagaga gubi lahaa waayeelka guriga lagaga tegay iyo carruurta intii laysu keenaa lagu gubi lahaa? Indha cadow ahaa, indha cadow. Insha Allahu qarax dambe baad adiguna ku bixi doontaa biidmillaahi kariim. Waana ku faraxsanahay ololkiina.
Marka waxaa leedahay kaarkii Irir Samaale iyo ma shaqaynayo hadda kadib.
Ma shaqeynaya kaarkaasi, beri horuu gubtay. War carwa kaase ninka la yidhaahdo Farmaajo bal waxa ka qaadaan lugaha uu ku taagan yahay hadda. Waaba anaka anagu waan cadaysanay hadda Digil iyo Mirifle waaba waxaa laga yaabaa inay dhinac ka yihiinoo ciidamada mooyaane yacni ay leeyihiin siyaasadda, yacni waan isku khilaafsannahay Farmaajo, laakiin anagu si saxa baan u taageeraynaa Farmaajo, waana garab taagannahay. Yaa carwakaasi waxaa qaada.
Aad iyo marka waxaa leedahay 26-kii Juun oo Soomaali oo dhan Maxamed Siyaad Barre ay wada saadhay, maanta macnihii qolo keliya inay guusha sheegato. Haddii Siyaad Barre oo macnihii Midowda Sofiyeeti ku xidhnaa oo awood badnaa oo idinku keligiin aad saarteen, Farmaajo ka liitay, waxaad leedahay Raxaweyn waa idin fiirinaysaa, Dirta waa idin fiirinaysaa, Daaroodka kale waa idin fiirinayaa, beeshanaad waa idin fiirinaysaa. Waxaad leedahay Hawiye keligiisa ka saaro Villa Soomaaliya, 7 cashaa dhimanay, ma saasaa leedahay?
Bal carwakaasi ha saaraan dadkii koob iyo maxaa la dhihi jiray 91-dii soo galay ee weligood iyagoo raadiya arkin, raadiyaha dad inay ku dhex jiraan moodaya, intay kala jebiyaan dadkii ka dhex hadlayay ka raadinayow ee 91-dii ilbaxayow. Car hadda waa kaasee Farmaajo kiciya. Wareebaadeenimo waxay ka qabaan xitaa mooska markay cunayaan ay imaadeen Shabeellaha Hoose maxay sameeyeen? Intuu wada diiro mooska buu dhexda ku dhegayaa sidii isagoo ul wata, yaa markaasuu laamida la maraya. War waa dad caw dagalo qubka mooska way tuurayaan, dadkii baa ku kufaya. War wax reer baadiya oo aan brotocool lahayn oo in la iska qabto ay waajib tahay oo diintu haddii yacni diinta la dhihi lahaa hadda dib haloo baadho, wax laga heli lahaa yacni boontiyo iyaga lagaga saarayaba wadanka, ma fahanto, oo lagu xaaraantinimaynayo. Marka Hawiye waa isu dambaynaa shirarkiina dambana insha Allah waxa ku bixi doona odayga xunka indhaha cagaaran ee khaayinka ah ee tuuga ee dadkaygii baabi'iyey ee biyaha webiga intuu nagu soo qaxay ee dadkayaga uu u yimi iyagoo qaxa walaalayaale eedda maxaynu isku nahay Irir Samaale. Irir Samaale waa la wasaa nacal abowgiin, waana fahanay. Waa ku salaamaya Aadanow.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax badanaa isbedelay, waad maqlaysaan, kaarar badan baa gubanaya saad u jeedaan.
Kaarar badan ayaa gubanaya. Adduunkii waa laisugu yimaada meesha. Duubana darbana Digil iyo Digil iyo daame iyo Samaale iyo sheekooyinkaasi.
Ay.
Asalaamu calaykum, soo dhowow walaalkay. Ma arkayse macnihii dagaalka hotel
Haa, dagaalka waa arkaya, nolol nabad ka taana ka dambeeyaan, ma fahanta? La iska heli maayo.
Waayahay, ma arkayse macnihi yaa meesha ku shiraayo ogaalkaaga?
Qofku ma shireen, waa hotel la iska tago, la iska fadhiisto, ma fahanta?
Ha, laakiin annaga in lagu shiraayaan ognahay meesha oo lagu arrinsanayay laba shir.
Waxaas nolol nabadaa wado, gaaladaa wado, ma fahanta? Waana la iswarsaha ku dhahay Dadka oo Yurub ka soo qaylaayne waa la warsaha sharmuutooyin Sharmuutooyinka soo qaliina waa la warsaha ku dhahay.
Suge. Nabad iyo nololaa wadda iyo sug. Nabad iyo nololaa wadda. Sug, nabad iyo
Nimankana dabada bedel la gilaan dhahay.
Nabad iyo nololaa wadda iyo gaaladaa wadda labaan kala qaadaynaa.
Ha ka cabsanina taas.
Shirka meesha ka dhacay in Dhacadde iyo Galaal hadda ku geeriyooday baa joogay, iyaga ma gaaladaa wadatay?
Shir Shirka ma dhacaynin, waa dad oo gurigooda iska joogo.
Ma hoteelka Ma hoteelka?
Nolol nabadaan dish. Nolol nabadaan dish.
Ma waana hoteelka shir ka dhacaynin maanta walaalkay? Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya.
Hee.
Maya, kama dhacin.
Maxaa ma been baa sheegaya mise?
Waxaa ku Waxaa ku badbaadaysiin inaad joogtiin Yurub iyo mogiya Afrikadan kan haddaad joog leedeen waa soo warsaleen.
War heedhe, macnihii annaga ma is haysanaa mise hoteelkaa nagala hadlaysaa? Hoteelka sow shirka ma dhacaynin?
Maya, waa hotel caadi ah, dadkii siyaasiyiin iyo dad ganacsataa iska fadhiistaan.
Waay, Generaal Galaal iyo Aadan Laba Afle iyo ma arkaysa macnihii Indha Cadde iyo ragga meesha ku shirsanaa macnihii way iska fafadhiyeen miya maanta sidii Jimcaha maanta oo Axada.
Waa iska fadhiya galab Maalintaanay fadhiistaan, waxaana fadhiyay koo oo Maraykanka weriye oo Maraykanka VAB u shaqeeya damo fadhiyey. War dadka shacabka maa fadhiista.
Waay.
Kafeeya lagu cabaa.
Laakiin goobjoogayaal shirka ku sugnaa waxay tilmaameen in Dhagajuun oo guddoomiyihii degmada Hodan ah loo shiraayay arrintiisii. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii 8-da February ganacsatada iyo macnihii saraakiisha beesha ay meesha ku shiraysay sidii 8-da February marka la gaaro xabadda ay dhacdo ay ma arkaysa uga arrinsan lahaayeen badbaadada hantidooda, isla markaana qayb ay uga qaadan lahaayeen bixinta Farmaajo. Taa ma beenba?
Faad Yaasiina loo haystaa, waxay dhintaa beriga waxay hadday waxay ku dhintay Faad Yaasiina loo haystaa, ma fahan?
Laakiin ani su-aashaan ku weydiiyey been miya mise waa run?
Been waay waxaas. Waa dadka waxaa iska dhaadhiciy nolol nabadaa iska dhaadhiciyo hadalka daar
Laakiin waxaa tiri gaalaa macnihii meesha ku shiraysay, marka macnihii ama soo abaabushay Indha Cadday iyo Galaal inay ku shiraan meesha, ma gaalaa soo abaabushay?
Maya, waxa qarxiyey nolol nabada uigaana gaalaa.
Ha, macnihii waxaa ula jeedaa kuwa qarxiya, laakiin Shabaab waxay sheegteen inay iyagu qarxiyeen oo macnihii weerarkan ay qaadeen.
Been waa KD a qarxisay nimankan oo Faad Yaasiina qarxiyeen.
Laakiin sheegashada Shabaab maxaa ka leedahay?
Waxaas anaga dhaadhicin ilmaminine. Waxaa Faad Yaasiin yoya Al-Shabaab waay oo Sigiriyoya Al-Shabaab waay. Waxaas anaga dhaadhicinina.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay Shabaab macnihii sheegashadoodu waa been, Faadiyaasiin iyo Farmaajo qarxiyaa leedahay.
Ha, wixii nolol nabade.
Waay, 8-da February maalmaha ka dhiman xilligii Farmaajo macnihi doorashadiisi, maxaad qabanaysaan?
Waxba
Maxabad baad ku gelaysaan Villa Soomaaliya?
Waxba ka dhici maayaan, waa asuga la iska baxay.
Su u baxaa Su u baxaa doorasho haddaysan dhicin ama xabad aan looga saarin?
Xabad ka dhici maysa Muqdisho.
Ii sheeg.
Xabad loo asaar baa asuga iska baxay. Iyadoo xabad ka dhici magaalada Muqdisho oo xilka iska dhigaa.
Su u baxa Waay, su u baxaa Su u baxaa hadde macnihii ama waa la doortay, doorashuu ku baxayaa cod ama xabaduu ku baxayaa, laakiin wuu iska baxayaa, caqli maaha. Suu ku baxayaa noo sheeg.
Waa iska taga, xabad ku tagi maayo, xabadna ka dhici maysa Muqdisho, ma fahanta?
Suu ku baxaa waayahay, miyaa la sixrayaa marka haddii codna uusan ku bixin xabadna uusan ku bixin?
Maya. Maya, la sadxi maayo.
Suu ku baxaa noo sheeg, saasuu ku baxaa dheh.
Madaxweyne baa la dooranayaa, waana la geeyaa filada.
Ha, madaxweynaha yaa dooranaya marka?
Ya.
Yaa dooranaya madaxweynaha?
Beesha weye. Oo la iska tagaa.
Macnihii Macnihii Hawiyaha keligiis meel intuu isugu tago madaxweyney dooranayaan miya, Soomaalida kalena aan ku jirin?
Abe waa ka soo jeeda Bay Boqolna waa ku Waa ku kor saarnaaha. Haddaa run rabto.
Su-aal baan ku Su-aal baan ku weydiinaya.
Dalkan.
Sug, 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 sug. Macnihii beelaha Hawiye ee beelaha Raxweyn, Dir, beesha shanaad iyo Daarood aan ku jirin, Hawiye keligiisa madaxweyne Soomaaliya dooranaya isla isaga.
Aa, waxa kalna ma rabno. Nin kasta Isaaqna waa go'a, Puntlandna waa gooyeena, nin kastana tabartiisa ku tashaa iyo geedka u gaaran fuula.
Laakiin yaa aqoonsanaya meesha taangi AMISOMaa jooga, international community, dowlad Soomaaliya dhisan, dastuuraa qoran, macnihii garsooraa jooga. Macnihii hal beel keligeed inay meel qol isku soo xirto, madaxweyne ay doorato, macnihii say ku shaqaynaysaa dowladdaas? Xaggeyse ka shaqaynaysaa? Ma waxay ka talinaysaa Puntland? Ma waxay ka talinaysaa Galmudug? Ma waxay ka talinaysaa Myland? Ma waxay ka talinaysaa Hirshabeelle? Xaggey ka talinaysaa?
Waxay ka talaysaa caasimadda.
Caasimadana AMISOM baaba joogta oo international community ma aqoonsan hadday dhahaan, say u shaqaynaya?
Caasimadda idaa iska baxay, AMISOM ay ka iska baxay.
Iskama baxayaan.
Xabada lagu baxaa.
Mandate ku joogaan, say ku baxayaan?
Xabadaa lagu baxaa. Waxaas calooljacaanka la iska dhaafo. Waano doorashada.
Xabadda yaa ku saaraya AMISOM? Maawii keligiis?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Waa dhegaysateen codkiisi, wuxuu yidhi madaxweyne Hawiye keligiisu daarana. Waa yahay, walaal kalaa qad ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Ee waran walaalkay, waa dhowahay, maasha Allah. Ee waran.
Live aan ku jiraa, ma la socotaa?
Aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa.
2 daqiiqa soo koobqo, dad kalaa soo garaacaya. Macnihii maxaad ka tiri ra'yigaaga?
Yow horta maaragta farahaas waa maqlaysay ciddii sheegatay ee maaragta daahna ma saarna ma kasta.
Hadalkaaga waa lagu dhegaysanaya, bobsiiso.
Marka waxaan la yaabanahay adiga nafsadaadaba kula yaabanahay, wax hadda aad wareysanaysa waa cawaan, cawaan iska hadlayo waa iman kasta.
Haye, maxaa soo cawaan ku yahay? Wuxuu yidhi annagaa isdooranayna, Farmaajona waa iska diraynaa, Soomaali kalena uma baahnin, AMISOMna waa la dagaalamaynaa.
Farmaajo horta Hawiye ma dooran, Soomaali weyna dooratay ma kasta.
Walaalkayo, hadalkaaga isdaba dhig.
Farmaajo Soomaali weyna dooratay, Hawiye ma dooran. Hawiyena wax uu saari kara ma lahan. Soomaali hadday af wada tahay ee maaragtaa way saari karaan, laakiin Soomaali kale waxay ka soo jeedaa Hawiye ma saari karaan. Midkan hadda iska hadlayana waa cawaan oo la dhagaysanayo, adna aad wareysanaysa waay, kaasoo kale codba lagama qaado ma kasta.
Laakiin isaga wuxuu yidhi Farmaajo uu iska baxayaa, Soomaalida kalena uma baahnin, annaga shiraan qabsanaynaa, Hawiye madaxweynaan dooranaynaa, Villa Soomaaliyana geynaynaa, Soomaalida kalena qasabaan ku xukumaynaa, AMISOMna xabadaan ku saaraynaa buu yidhi.
Waxaas riyo waay, riyo ay iska dhaadhiciyeen waaye, afba kama dhihin warkaas, riyo ayaga iska dhaadhiciyeen waaye. Farmaajo meel uma socda hadduu Ilaah yidhaahdana ee maaragta 4 sano iska dhaaf, ilaa cimrigiisa jiruu Soomaali xukumi doonaa ma kasta.
Aad iyo aad. Indha Cadde iyo ma arkayse macnihi hoteelka waa lagu shiraayaa la yidhi, ma arkayse macnihi haddana sheekada waxay u bedeleen in dowladdu ay ku shiraysay, walow hadda ay soo baxday xaqiiqda oo beel ay ku shiraysay si dowladda loo mucaarado. Marka maxaa kaaga baxaya weerarka hoteelka Afrika?
Wallaahi weerarkaas waxaan leeyahay qoladooda mucaaradka unbaa ma aragtaa isweeraray, ayaga unbaana mishinkaas ka dambeeyey ee ma aragtaa taasina ma aragtaa waa cid beel gaar baa meesha ku shiraysa si la wada og yahay. Weli dilkii oo ma aragtaa guddoomiyihii ee ma aragtaa waad ogtahay xaaladiisa ay u shirayeen si ay ka yeeli lahaayeen. Marka taas daahna ma saarno, ma aragtaa waxa iska hadlaya waa iska hadleen, laakiin shirkaasi ma aragtaa qolu u gaar ahaa.
Laakiin dowladdaa soo weerartay Laakiin dowladdaa soo weerartay ay leeyihin.
Dowlad ma waa aqligooda iyo ra'yigooda waaye, waxa ay ayaga rabaan oo iska dhaadhicinayaan waaye. Taasna ma shaqaynaysa, ummadda Soomaaliyeedna taas dhegahooda ma gaaraya, inay maqlaan iska daaya maba gaaraysa ma kasti.
Waay, laakiin Indha Cadde wuxuu yidhi aniga dadka anaa badbaadinaya, yaa badbaadisay markii la yidhina ma sheegayuu yidhi, waxayna u eg tahay wuxuuna ka mid ahaa dadkii kow isaga la badbaadiyey. Marka Indha Cadde inuu mishin ka dambeeya ma laga yaabaa?
Waa qof asiga la badbaadiyey horta marka koowaad muxuu badbaadi karaa? Waaba su'aale.
Asigaaba gacan lagu soo dhigo oo la soo badbaadiyey nafsadiisa hay'ad u baahan maaragta muxuu badbaadinayaa? Asiga nafsadiisa laga yaabaa inuu ka dambeeyay ra'yi ahaan, asigaaba ka dambeeya. Dadka kale way ku dhammaadeen, way ku baaba'een. Asiga maxaa ka soo badbaadiyey, maxaa ka soo reebay meesha?
Waay, ma laga yaabaa marka shirqoolka inuu ka dambeeyey nafsadiisa siduu u hadlaya marka la fiiriyo?
Si fiican, si fiican, asigaa mas'uulka ah, saasaan u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ah muwaadin Soomaaliyeed oo ma arkaysa ra'yigiisa cabiraya. Walaal iga soo wacay qaaraddan Yurub, aan rajaynayo dalka Sweden ayaan jaanis siin doonaa. Ma arkayse macnihii xaaladda way cakiran tahay weli. Walaalkaasi qadkuu ku jiraa, 2 daqiiqaad haystaa walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye, maqal waa jiraa soo ma?
Waa lagu maqlaaya walaalkayow, dhacdada ka hadal Hotel Afriq.
Walaa horta dhacdada oo nasiib xun waaye. Walaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa ku dhimataa, ku baaba'ay. Hooyo Soomaaliyeed baa
Waxyar telefoonku waa ka fog tahay, u dhowow.
Hadda see maqashaa?
Si fiican, 2 daqiiqa ku soo koob insha Allah.
Marka kul waa dhamaatay oo kale dhacdadu horta dhacday maanta waa dhacdo masiibe ah oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen oo famil badan oo maanta hooyo iyo aabbo isugu jiro baa dadkooda ku leeday. Marka cidna horta in lagu eedeeyo waa laga fiican yahay. Qoladii ka dambeeyeyna kolley hadda ayaga jisahoodiina way heleen sooma, meesha waa lagu laayay. Teeda kalena Farmaajo hadduu joogay iyo hadduu baxaba, horta kolley Farmaajo meesha wuxuu ku joogaa cod aqlabiyeed buu ku guuleystay. Marka hadda kolley waa madaxweynihii qaranka. 8da February-na wax dhacayo dagaal la dhahay ma jiro. Haddii doorashada dhici weyso, kolley extension wixii ku darsoomo tii Xasan Sheikh oo kale oo intii madaxweynihii bedeli lahay la keeni lahay ama asiga uu soo noqon lahay asaga xilka sii ahaan doono. Marka wax dagaal eh oo cid keeni kartaba ma jirtaba soo maaha.
May, laakiin Hawiye annagu madaxweynaan dooranaynaa ay dheheen, Soomaalida kale aan ku jirin Villa Soomaaliya aan geynaynaa, AMISOMtan annagaa la dagaalaynaa, dad kalena wax xukumaynaa.
Teeda kalena Waxaas waa been, waxaas waa been. Hawiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya 65 xildhibaan buu ku leeyahay, Digil iyo Midaf 65 xildhibaan bay ku leeyihiin. Hadda marka 65 xildhibaan keliya majority madaxweyne ma ahan. Aniga kula hadlayo dad beesha Hawiyaan matalnaa. Ninkii iska hadlaaya hadda oo qaldan oo iska hadlaayo waa asiga ra'yigiisa, asiga gooni u tahay, beeshu ma matalo. Laakiin aqliga wax suurtagal ah, 65 xildhibaan buu Hawiye ku leeyahay, Digil iyo Maraf 65 bay ku leedahay, Daarood 65 bay ku leeyihiin. Hadda marka sidee bay marka suurtagal ku tahay inay ku qaataan? Waa inay dad kala raadsadaan, musharaxiin bay u badan yihiin. Hadday ku soo baxaan waa Soomaali. Sida shalay Xasan Sheekh Shariif uu guuleystay waa la soo dhaweynayaa. Haddii laga adkaadana sida shalay ay u soo dhaweyn Farmaajo bay u soo dhaweynaya.
Laakiin ma arkaysa macnihii 8da Februaayo inoo ballan ah, Farmaajo xabadan Villa Soomaaliya kaga saaraynaa sidii Siyaad Bare 91-dii, taa iyada maxaad ka tiri?
Waxaas waa been. 8da February Farmaajo meesha xabad muusan ku qabsanin, meesha cod doorasho ku guuleystay. Shalay Xasan Sheekh asigoo dayaayo oo Sheekh Shariif oo kaga guuleystay, laba nin oo Hawiye ay ahaayeen, waad guuleystay inay gacmeed ka qabteen Soomaaliya iyadoo wada dayayso, kaamirada fiideoga loo wada jeedo, macala adigu indhaha aad ku arkaysay ayay dhaheen adaa guuleysata, hor u soco. Laakiin waa laismucaaradayaa, isxaan laysku fali maayo, daaqadaa lagaa tuurayaa, waa lagu daleecaynayaa. Laakiin Farmaajo tan laga doonaya waa inuu doorasho qabtaa. Taas waa muhiimadda. Marka doorashadana kolley waxaan rajaynaynaa in laisugu tegi doono Dhuusamareeb, shuruudihiina lagu kala heshiiyey. Waxaan rajeynaya kolley waqti way qaadan doontaa insha Allah, ba garanayna 3 bil, 6 bil, whatever, one year, muhiim maahan waxay intay qaadato inta la waxa ahay laga soo dhamaystirayo.
Laakiin extension bay diidan yihiin dadka walaalaha ee ma arkaysa Hawiye inta badan waxay leeyihiin extension ma ogolin, maalin haddii lagu daro qorigeena caddaayaan naqaanaa.
No, waxaas waa been. Xasan Sheekh bil 6 bil buu ku darsaday oo dadka asiga 10 24 bilood inta kuma dhalan oo Farmaajona 9 bil buu ku dhashay. Xasan Sheekh waa nin waxa ahay Hawiye, 6 bilood bay dib arrimo farsamo u dhacday. Laakiin wuxuu Farmaajo kaga wanaagsanaay doorasho wada ogol ayuu qabtay. Digil Marif way ogolaayeen, Puntland way ogolaayeen, Jubbaland way ogolaayeen. Waqtigiisa markuu dhammaaday laakiin 2 bil kadib xildhibaanadu way diyaarsanaayeen, gudoomiye baarlamaan baa la doortay, guddi doorasho baa la jiray, wax kastoo laakiin tii Farmaajo way ka duwan tahay tii Xasan Sheekh. Markii dib loo dhigay 6 bil baa dib u dhacday, yes, wax cidna ma ayan keli karto. Laakiin Farmaajo wuxuu kaga wanaagsanaay, Farmaajo waqtigiisa in dhowr bil baa ka harsan, laakiin hadda meel la aada lama yaqaano, wax diyaarsanna male.
Laakiin waxaa leedahay maalin hadduu ku darsado xabadan macnihi kaga saaraynaa, taa ma shaqaynayso.
Taasuu baa farqi ugu dhex Ma shaqaynayso adeer, xabad meesha maba taalaba, xabad iyo dan ugu jirtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan oo degan hantidooda ee taallo oo ku baaba'ayo marasto Soomaali baa joogto, inkastoo beesha Hawiin ay ugu badan tahay 70% ilaa 80 la dhihi karo. Marka hadda nin gurigiisa hooyadiisa xabad ku ridaayo oo cunugiisa gowracayo, hadda aqligiisu ma shaqaynaya lena sooma. Wuxuu u baahan yahay maskaxda in laga soo jarafeelada in laga soo dhaqo u baahan yahay sooma.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda magaalada Muqdisho sida uu sheegay, isla markaana wuxuu tilmaamay xabad ma dhacayso, mana dhici kadho.
Saas ayuu tilmaamay. Qofka ra'yigiisa waan ku tixgelinaynaa. Walaalkaas soo dhow, walaalkay, gabagaba ayaan joognaa marka, haye.
Salawaatullaahi salaamun calaykum dhammaan mayba
2 daqiiqaad haysta, walaalkay, soo dhowow. Macnihii weerarka Hotel Africa.
Taasban ka waraya mayba aragaya meel kasta way lagu biyaa mayba waliyo dambeeyano dhatiyo
Taleefonka waa ka fogtahay, walaalkayo. Taleefonka waa ka fogtahay.
Haa walaal, mayba la socdo walweliba la dareer aragayna mayba waliyo dhatiyo lew lankamashimiyo ku dhex jiro mayba arantiyo la socdo lay iyo la ismishime lankala biniaadan Ilaahay abuuray mishimiin male wala isku dhex warayana mayba dhatiyo sulayeen lew taasna lan biniaadan miskan kalan qeedo karaama leeyo hubiyaa dhatiyo mayba salbalaarta
Marka waxaa leedahay, ma arkaysa, shirkaasi iyaga unbaa ismishimay, iyagaa isbaabi'iyey baa leedahay dadka shiraya.
Nacam, nacam, taas shaki ma ka jirto.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi ka soo jeeda Mayland. Walaalayaal, waxaanu jecelnahay inaan, ma arkaysa, barnaamijkeena aan soo afmeerno markaan, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Genaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ku geeriyooday, Cabdi Nuure Siyaad waa uu geeriyooday. Sidoo kale meeshaasi waxaa ku geeriyooday macnihii ama wax ka soo gaaray dad fara badan oo, ma arkaysa, isugu jira sida la sheegay saraakiil iyo, ma arkaysa, shacab. Barnaamijkeeni taxano ahaa, laakiin waxaan ognahay in weli xabadda aysan dhammaanin sida naloo sheegay, socoto, ma arkayse, ciidamada Haramacad lagu bedelay ciidamada loo yaqaano Alpha Group. Wixii ku soo kordhaana kolley, ma arkayse, warbaahinta waad ka heli doontaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Habeen wanaagsan. Milatariga ayaa galay meesha, hawsha way socotaa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe.
Maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Waxaan idin leenahay viva Mayland iyo Somaliland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Firdowsa.